Ilaahay ku geeyo.
Allahumma Allahumma amiin ya rab.
Aad ugu ad adag tahay shareeca.
Kullana, kullana, kullana.
Marka waxaa barnaamijka diiradda noogu saarnaa nin la yidhahdo horta Dinos. Saacaddan nin baa Maraykan iga soo wacay oo maanta waxa weeye la socday barnaamijyadayda.
Haye.
Wuxuuna ii sheegay ninkaasi inuu ahaa after 10 years, after 30 years ka hor inuu nin gaala ahaa oo uu qarsanayay oo uu deganaa Wardhiigley.
Sax, before 30 years, haye.
Waxaan ku hadlahayaa waxa weeye hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga qorahayo, oo aan ahay nin qaangaar oo cilmiga yaqaano oo beentu inay xaaraan tahay og baan ahay.
Sax.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inaan ku been abuurto, ummadiisana aan been u sheego, binasi lqur'aani wasunna meel ay kitaabka qur'aanka kaga soo aroortay ma jirto. Maxaa yeelay beentu waxay ka mid tahay saddex calaamo oo lagu garanahayo calaamatu lmunaafiqiin: waidaa xadatha kadab, waida tu'mina khaana, waidaa caahada fakhlaf. Anigoo og maanta caawa wixii layla wadaagay oo nin weyn ila wadaagay inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego.
Si fiican.
Ninkan Dinos la leeyahay, horta ninkan waa kaafir billahi alcadiim.
Haye.
Ninkani wuxuu deganaa Wardhiigley, masaajidka Cabdaliya Cawareere meel u dhow buu deganaa.
Haye.
Nin baa caawa isoo wacay oo wallaahi inuusan kelmad kale idhinye, bilaahi allahaas baa imaqlahaye. Ninkan wuxuu ahaa buu yidhi ragga gaalnimada markaa la dhuunto oo annagu aan ognahay, oo xitaa wuxuu dadka weydiin jiray su'aalo impossible ah.
Haye, bismillah, haye.
Wuxuu dhihi jiray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddii uu cadaalad yahay oo nin cadaalada uu yahay, saxaabi oo haddii Ilaahay ku idmahayo oo saxaabada nebiga ka mid a, naag caraba maxaa loo siin waaye oo naag madooba loo siiyey hadduu Nebi Maxamed cadaalad yahay?
Subxaan Allah. Haye.
Su-aalahaasuu weydiin jiray isagoo jooga magaalada Muqdisho.
Haye. Subxaan Allah, haye.
Wuxuu dhowr jeer u gafay ninkaas isagoo Muqdisho jooga, waa nin deris la ahaa weeye.
Haye.
Wuxuu yidhi subxaana Allahi casa wajal, waxyaaba aanan afkaygu kari karin caawa markii la ii sheegay waxaaba i qabatayba layr la-aan baa igu dhacda, maahana habeennimo inaan lifeka soo galo, balse haddaadba adiga soo gashay, aniga adiga waxba kama lihin, ma kala nihin, ma garat.
Haye. Maasha Allah, waa sax, waa sax. Walaaladina way joogaan, dhammaantood waa sheergaraynayaanoo dhammaantood waxa weeye diintaasay difaacayaanoo xaqiiqadii xaqaa'iqda la sheegayay ummadda u bayaaninayaan. Ninkaas isqarqarinayana waxa weeye.
Weliba Ninkaasi nin aniga, ninkaasi nin aan qarinahaya ma ahan.
Marxaba.
Adigana waan kula soo xiriirsiinayaa oo waan ku barayaa oo ciwaankiisaan kuu soo gudbinaya. Anna waxaan leeyahay wadaadka aqbal, anigana waxa weye xogtii iisoo diro dhamaystiran xataa waan idinla wadaagahaya, xataa iskarin shuudaan kasoo qaadaya, adaan kuu soo diraya.
War dhamaade, war dhamaade.
Wuxuu yidhi ninkaasi asagoo jooga masaajidka Cabdaliya Cawareere oo waxa weeye Wirdhiigley, Dinos ninka laleeyahay weye, waa waxa weye inta uu Muqdisho joogo, waa ila waaba nin gaalnimadii waxa weeye qaatay waa hore. Dadka Muqdisho jooga 100% waa dad muslima, laakiin waxaa ku jira dad fara ku tirisa oo diinta islaamka ka baxay.
Haye, waa sax.
Ninkaa diintiisa haa waka hadda wuuna daawanaya Dinos, waana noo jeedaa hadda lifeka, hadda waxbuu soo qoray, wuu noo jeedaa.
Waana daawanaya, si toos noo jeeda. Annagu ma xamanin, xaqiiqdiisa sheeganaya. Haye, khaa'inimadiisa, munaafiqnimadiisa la sheegaya. Haye.
Caawa ha ku bishaaraysto, kaafir billahi alcadiim wey.
Haye, waa sax.
Culimada ha loo ma wax la qarqariya lama arko, maxaa yeelay masaajidka Cabdaliya Cawareere isagoo degan xataa ninkaasi Dinos waana maqlahayaa. Anna waxa weeyaan wax isrespecti umaba hayaba, gaal foolxumadii ka bato Ilaahay ka furay.
Haye.
Siduu u egyahay ma aragta? Qaabka uu egyahay qof islaama ma u egyahay?
Ma u eko, wax baa saaran, khawaash baa saaran, waa dadka khawaash ku
Wallaahi, wallaahi billaahi, ilmahaan ku cabsiinaa wejigiisa ilmaha, waana waxa weeye wax Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay.
Wuu yahay.
Qof ma garatay?
Haye.
Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa oo asaga uu ka mid yahay Dinos, asagoo Muqdisho jooguu qarsan jiray gaalnimadii.
Haye.
Gaalnimaduu qarsan jiray, wuxuu weydiin jiray su'aalo, wallaahi bilaahi tallaahi Ilaah baa maqlahaya, oo habeenkii markii la dhinto naftu, habeenkii markii la seexdo naftu waa baxdaa, oo wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala: Allahu yatawafa alanfusu xiina mawtiha Walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qataa calayha almowt wayursilu lukhraa ila ajalin musamma.
والتي تمت في منامها ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى.
Kelimad xaqahan ku hadlahayaa, hadday been noqotona Ilaahay subxaanahu watacaala caawa iga jaa'iseeyo. Ummadda muslimiinta baan u sheegahaya meel kastoo ay joogaan, kelimad xaqahan ku hadlahaya oo nin weyn oo aan dhaariyey oo waxa weeye mukallafa oo Maraykan iga soo wacay oo weliba shucuurtiisa wallaahi aan la yaabanaa, waxa weeye uu ii sheegay baan rabaa ummadda Soomaalidana u sheego oo Dinos wax badan ay ahaayeen, waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo deris ay ahaayeen.
Haye.
Dinos wuxuu dhihi jiraa la yidhi saxaabadii buu inta kala saarsaaro buu dhihi jiray: Nabi Maxamed hadduu cadaalad yahay, maxaa saxaabigaas sakada loo siin waayey? Maxaa saxaabigaas loo hagraday? Maxaa saxaabi hebel waxa weeye naag waxa weeye loogu caraba loogu xiri waaye? Maxaa yeele Nabi Maxamed carab buu ah. Waxyaaba anigu aan ka baqahay inaan diinta kaga baxo ninkaasi haddii aan sheego buu horta ku hadli jiray.
صح. صح صح، si fiican.
Xaqiiqatan caaway waa habeen adduunyo, qof kastoo muslima meel kastoo uu joogana waa idaawanayaa, ma garatay?
صح، si fiican.
Ninkaas horta waa ninkaa nuuca oo diinta islaamka ku jeejeesaya habeen iyo maalin, oo culimadii waxa weeye islaamka ahayd meel kastoo ay joogeen dhahaya waxa weeye waa tuugo kabahay xadaan, waxa weeye Sheekh Umal waxa weeye caynahayo Sheekh. Annaga waxaan leenahay Sheekh Umal iyo Sheekh Shibili xafidaha Allah, Ilaahay ha xafido, culimo Ilaahay weeye.
Xafidahum Allah, si fiican.
Ma kala saarayno aniga iyo Caydaruus, ma kala saarayno culimada, ma kala saarayno aniga iyo Caydaruus culimada ma kala saarayno, hadduu suufi yahay iyo hadduu Alitixaad yahay, shaksi kasta waxa weeye oo waa noo sheekh.
Waana sheekh. Waa culimada Soomaaliyeed, aywa, waa culimadeennii.
Inuu ninkan gaal kaafira yahay Dinos laleeyahay, wuxuu hadda bilaabay inuu culimadii kala saarsaaro oo yidhaha wahaabi iyo waxa weeye barnaamij diinba ma yaqaanay. Maxaa wahaabi iyo suufiya horta diinba ma yaqaanay.
Waad ujeeda, waataan arkayo, waan ujeeday. Waxaan weydiinaya abwan, mar dhexdaas Dinos wuxuu yidhi waan islaamaya, waan soo islaamo, waa tii meelaha soo oyni la sheegayay.
Ha, diinba ma yaqaan.
Arrintaasi bal ka waran.
Dinos aniga markii uu gaalnimo horta anigu Dinos gaalnimaan ku ogaa, oo wuxuu iigu jiray buugga murtadiintuu iigu jiray, gaal uu ahaa. Qofkii diinta islaamka ku dhashay oo ku barbaaray oo diinta ka baxaa waa murtad waaye, soo ma shareecada islaamka?
Waa sa ha.
Weliba waa muqalladaa la yidhaahdaa, muqalladaa la yidhaahdaa, ma fahantay? Ridda muqalladaa la yidhahdaa.
Aywa.
Shareecadii islaamkuu ka baxay, waxa weeye diintii iyo nebigeenii suubanaa sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddii islaamku caayi jiray habeen iyo maalin.
Haye.
Habeenkii dambaan waxaan arkayaa isagoo is oohinahaya bamaa leh oo qadka soo galaan arkay.
Haye, subxaan Allah, haye.
Oo yiri laba iyo toban Oo laba iyo toban inaad waxaa baloog naga saartaa gabadhan Sahra Kayf ay ugu qoran tahay, baloog ku qabo.
Waxyaabaa la yaabay cajiib. Haye. Zahra Kayf, Zahra Kayf.
Ummadda islaam Baloog ku qabo.
Haye, ii wad, ii wad. Waxa weeye meesha anaa iska leh.
Waa gartay. Marka
Meesha naga, meesha naga iska leh. Haye, waxa weye cidda ma arag. Haye.
Ha, ciddii soo qaad, anu halkaanaan kala socdaa, halkaanaan ka waardiyenaya. Marka ninkii oynahayaan arkay oo booyahaya, markaasaan waxaa idhi: "Abooyow, Ilaahay baaba hanuun la doonay Dinos."
Haye, waa sax.
Ilaahay baaba Dinos hanuun la doonay baa idhi.
Haye.
Gabay baan usoo tiriyey oo ahayd: Dinos Ilaahii ka dahiray xumaantii, xaqa daahfurkiisiyo u durjiyey islaamnimo, wuxuu dow u leeyahay dadkumay dareemaan.
Cajiib. Haye, waa gabay cajiib aad u tirisay.
Ha, YouTube-ku ku jiraa, waad ka heli kartaa weliba soo dhamaystiran waay. Waxaa idhi Dinos Ilaahi
Inoogu celi insha Allah, inoogu hal mar, hal mar, mar waaxid oo dulmar insha Allah.
Waxaa idhi: Dinos Ilaahii ka dahiray xumaantii, xaqa daahfurkiisii u durjiye islaamnimo, wuxuu aan ku celiyo. Dinos Ilaahi, Dinos Ilaahi, hadda may maqlaysaa?
Haye. Waa ku maqlaa, ustaad.
Waxaa idhi Dinos Ilaahi, waxaa idhi Dinos Ilaahi ka dahiray xumaantii, xaqa daahfurkeediyo u durjiye islaamnimo, wuxuu dow u leeyahay dadkumay dareemaan. Gabay dheer uu ahaa, isla habeennimaan u alifay, isla habeennimo, ma garata? Aad baan ugu farxay.
Cajiib, haye. Waa munaafiqnimadiisana mid inoogu soo mid munaafiqnimadiisa ah oo ka hadlay munaafiqnimadiisana waan jecelnahay insha Allahu tacaala inaad usoo tirisid.
Aad baan Munaafiqnimadiisa haddaanba ka shaqaynahayaa ninku ilaa wuxuu la boynahayay aniga adiga hal Caydaruusow, aniga adiga hal meelaan isku fikir ka nahay.
Haye.
Waxaan isku fikir ka nahay ninkaan horta wuxuu diinta uga baxay aad caan noqotid.
Anigu waan dareemaya, anigu waan dareemayaa waxyaabaha ka mid ha, waa sax. Teeda kale waxaa kaloo jirto, abwaan, waxaa kaloo jirto.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
Hay hay.
Aan kaa dhex galo. Aniga social media intee ku jira ay taqaanaa, ay taqaane?
Wallahi dhowr sano kullo intaa ku aqaano waxa weeye waagii maaragtay
Social media aan soo gala caankii soonqaadkii wixii ka dambeeyey waa aniga dhanba 6 bilood aan social media ku jira.
Waa sax.
Maantana qof Soomaaliya oo aanan i aqoonin male. Meel kastoo aan tago, qof alla qofkii iga hor yimaada gobolada dhexe intaa maraas ka dhaafay, xataa aan tegay, xataa Turkiga aan tegay, oo aan Yurub tegay, oo aan tegay, xataa waxa weeye Afrikadan tegay, qof alla qofkii iga hor yimaada labada gacmood igu salaamaa, oo waxaa noqda qof caan oo bulshada magac ku yeeshay.
Sax.
Waa 6 bilood. 30 sano gaalnimo ku jiray, wuxuu raadinaya caannimuu raadinaya 30 sano. Anigana 6 bilood waxaan kuu sheegaya inay xaqa iyo baatilku isku mid ahay, uu mar walba xaqa sarreeyay.
Mar walba dee isku mid ma ahaanayaan xaqii baatilka. Waxaa kaloo jirto ustaadii, waxaa kaloo jirta, abwan, aan kaa dhex galo. Dinos waxaa jirta guruubiye uu leeyahay alana, horena waan u sheegay, taasoo uu ugu talagalay. Horta walaalo qaarkood waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin Dinos nebiga ma caayo, wax nooca macnaha diinta ma caynayo oo culimada ma caynayo oo waad ku khaldamaysaan, wax nooca inay isleeyihiin. Hadda kani waxaa kasoo wareegatay saacad iyo bar ayaa kasoo wareegatay.
Waa daawanaya, waa daawanaya, waa daawanaya. Maqaayad baan fadhiyay, waa cashaynaya.
Walaalaha hal mar maqalsiinayna wuxuu ka leeyahay macnaha been abuurka ku been abuuranaya Ibn Taymiya uga daran.
Ka baxsan kuwa Nabi Maxamed inuu sameeyo dil, dhibaato.
Yusuf.
Nebi Maxamed buu ku raftaa balaaya kula foolxumo badnaat wax Ilaahay ka furtay, qaama qashiir yeesha isaga dhammaa qurunkiisa. War waxaas baktiga Ilaahay baan ku dhartay, dhaladaasaan ka daawan lahaa, wallahi dhaladaasaan ka daawan lahaa. Shaatiga uu wato iyo shiirka ninkaas iyo afkiisa ligiska iyo wasaqda ka muuqata, wallahi, iyo nadaafad darrada ka muuqata Dinos, Ilaahay baan ku dhaartay, dhaladaasaan ka daawan lahaa. Ciil dhuunta ay kala go'aan, wax qurmay wey.
Abwan, hal mar hadda aan fiiriya.
Ibnu Taymiya dhahan.
Hadduu ka hadlayaa, fiiriya ha.
Ibnu Taymiya dhahan. Ani Ibnu Taymiya maba aqaanba. Ibnu Taymiya loo diintiisa kuma jiraan. Ibnu Taymiya nin la yidhaahdo oo taaganba gabar rooseeda soo marta la gubo.
Dhegeysa, waa been abuur intaa la eg. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay nin la yidhaahdaba waa muuqaal hal saac iyo saacad iyo 20 daqiiqa kasoo wareegtay, mar dhow hadda uu ku jiray. Ibnu Taymiya nin la yidhahdo wuxuu leeyahay waaba nin taagan kulaha, waa nin taagan u garanayn Ibnu Taymiya waxa uu yahay, qofka uu yahay, halka uu kasoo jeedo, waxa uu ahaay, marxalada martabada uu tahay, waxba aqoon uma lahan. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya waa nin kulaha taaganba haweeney hadday marsato rosayto hala guba taaganba ayuu aamin Ibnu Taymiya uu yiri yilay. Arrinta kalena ba fiir, cajiibka la yaab kale.
Gabar haddii xijaab laan soo baxdo, hal meydkeeda hala jarjaro, waxaasoo kale yani.
Fiir, gabar hadday xijaab la'aan soo baxda meydkeeda hala jarjaro ayuu Ibnu Taymiya taagan yuu yidhi. Yani waxaa garan waaya marka ninkan odayga ah oo ay dadku ma aragtay waxa way buunbuuninayaan, isqarinayo, islaamnimadana sheeganayo oo isqarinayo, munaafiqnimadiina ay tahay oo gaalnimadiisi u wato, oo gabdhe waxaa jirto gabdho fara badan oo diinas uu diinta ka bixiyey, xaqiiqatan rag fara badan oo diinas diinta ka bixiyey. Sababtoo eh waxyaabaha groupkaas markii aan isugu jirno uu samayn jiray waxaa ka mid ahayd, abwaan, wuxuu samayn jiray, wuxuu soo qaadayaa macnaha mathalan sawirro wadaad maaragtay, waxyaaba noocaas ayuu soo qaadaya, kadib wuu soo dhigayaa gabdhihii ku jiray mid mid ayuu magacooda u tilmaamay. Wuxuu leeyahay abaayo, hadda tabtaas wey, abaayo fiiri, ma aragtay, waxa weeye ninkaas fiiri, ninkaa fiiri, islaamnimada islaamka sheeganayo. Waxaa isaga khaldan isaga iyo habartan Malyuun la yidhaahdo iyo ma aragtay ku kaloo la yidhaahdo ma aragtay, horta Jabarti isaga warkiis waa cadiya, waa shiiciye, iyo adiga dhowr kale oo baraha bulshada ku jira. Waxaa isaga khaldan ay kala garan laayihiin diinta iyo shaksiga, way kala garan laayihiin. Haddii qof uu dulmiyo diinta ayay xagxagtaan, diinta islaamka masaanbaa. Haddii Xamar, Muqdisho, waya Muqdisho qarax uu ka dhaco, waa kaasa islaamnimadii saan maa islaamnime, saan maa diintii. Yani waxa weeye way confuse garaysmeen.
Marka waxay u baahan tahay marka in shaksiga iyo diinta la kala saaro. Haddii shaksiga khalad uu galo, shaksiyad ahaantiisu khalad u gala, diintaas beri bay ka tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ka jasiinayo meesha uu ku dambayn doono maaragtay. Waxa weeye Ilaahay baaba inoo sheegay, ma fahamti? Kusoo dhawaad.
Waxaan kuu sheegayaa, Sheekh Caydaruus, horta wejigayga ma loo jeedaa? Dad badan baa dad dhahayaan arkaya mugdiga ku jirtaa.
Ha, mugdina waa ku jirta, laakiin wejigaa si fiican loo arkaa. Wejigaada ifaya, maasha Allah, aywa.
Xoogaa Ma xoogaa iftiin haddaad joogto adiga, xoogaa haddaa iftiin joogto, dhanka iftiinka anigu qabanaa mogta, dadku way arkayaan. Xoogaa guriga meel mugdiyaan joogaa, iftiinka wax yar.
Ma si fiican loo arkaa.
Hadda waa lii jeedaa, soo ma?
Waa lagu jeedaa, is waa lagu jeedaa, ku soco.
Walaalayaal, waxaa jira dad masiixiyiina oo diinta islaamka waxa weeye ku gambanahayaa jira. Waxaa jira dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecada islaamka waxa weeye horta xukunay leedahay. Dadku, Caydaruuso, waxaa iskaga qaldan diintu waa argagixiso, diintu waa terrorist, diintu waa kan. War diinteenna waa dhammaystiran tahay, xukun bayna leedahay, ma garatay?
صح، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي.
Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Waa dhammaystirantahay, abow, ma garatay?
Waa صح.
Xukunkaagu hadduu aabbahaa, hooyadaa, adeerkaa, habaryartaa, walaalkaa, shareecada islaamku hadday ay xukun ku rido, waa in aad ku qanacsanaataa, ee ma ahan in aad argagaxda, ma ahan.
Hay, waa sax.
Diintu waxay waxa weeye wuxuu yidhi waxa weye man yurid illaahu bihi khayran yuwafiqhu fi ddiin.
Waa sax.
Qofkii Ilaahay diinka la doonaa, waxa weeye Ilaahay qofka uu khayr la doonaa diinku fahansiiya.
Khayr la doona diintu waa
Diintu waafajiyaa. Waxaan leeyahay waxaa jira mid naasa durtay iyo mid waxa weeye diinta masiixiga haysta iyo mid waxa weeye lasbiyaana iyo mid waxa weeye midkaan oo kalaa waxa weeye kadabshiirka u eg ninka le dinos. Waa badan yihiin dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ku caasiyey, ma garatay?
Waa sax.
Waxaan kaa rabaa hal shaksi, su-aal baan rabaa inaa weydiiyo. 1K baa i daawanaysa, 1000 qofood baa i daawanaya caawa.
Waxaa kaloo ku jira shiicigii khaa'inka ahay ee Maxamed Aljabarti, waa ninkaas Maxamed Cali Yuusuf uu qoran tahay.
Waan arkay, xaloo dhan buu la wareegaya. Horta muuqaaladaydii waxaan leeyahay Aljabarti, horta waxaan leeyahay shiici baa tahay, Ilaahay subxaanahu watacaalana xaggiisana xukun baa kaaga yaala, ummadda islaamkana xaggooda xukun baa kaaga
Waa ninka waa ninka Cumar radia Allahu canhu ku tilmaamay.
U sheeg xadiidkii waa iga maqan yahay xadiidkii waxaad u sheegtaa waa iga maqan yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu dhigay ciridda indhahana ka bixiyey nimankii geeli ka dhacay, u sheeg bal xadiidkii inkiraayey.
Hal mar waxaan rabaa horta inaan isaga ninkaas ahaantiis u sheego. Waa ninkii maaragtay Maxamed Aljabartigaas hadda soo galay oo hadda Maxamed Cali khaa'inkaas hadda aad ujeedaan, waa ninkii ugu maaragtay waxa weeye ay maaragtay yiri intuu soo galay macnaha muuqaal uu duubayo, hadalkiisa waxaa ka mid ahay Cumar wuxuu yidhi waa nin kulahaa jecel buu ahaay shahwada ragga. Subxaan Allah, tabtaas waa khaa'in.
Iigu celi warkaas.
Ya, wuxuu yidhi Cumar wuxuu ahaa yidhi ragga shahwada ragga jecel, ragga shahwada dadka jecel buu ahaa yidhi. Subxaan Allah.
Ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
Waa khaa'in ninkaasi, waa kaasi, waa mufsid. Kaasi tegi waa Shiici qurmay dhintay khaa'in eh wey kaasi waxa weeye warkiisu waa cad.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Ma Cumar bin Khataab buu hadalkaas ku yidhi?
Waa ninka hadda ku jiro. Aywa, ninkaas waa macruuf. Weliba xataa waxaa kaloo Waxaa kutusa, fiiri, kelmad buu isticmaalay, kelmad buu isticmaalay ustaad, waatana ninka odayga.
Afkiisa ma ka hubtaa? Afkiisa ma ka hubtaa? Kaafir billahi alcadiim.
Dhegeysi, waa kan intuusan iga damin telefonka aan gashta, waxaan ku tusinaya. السلام عليكم أبوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عفوا، khadka iga yara macnaha xaggay ka tegay.
Abwan, salaamu calaykum, isoo qor insha Allahu tacaala. Abwaanka, salaamu calaykum, isoo qor insha Allah, khayr laasi. Ma li maqlaa walaalaha? Ma li maqla insha Allah. Abwaanka, salaamu calaykum, isoo qor insha Allah. Abwaan, salaamu calaykum, isoo qor. Abwan, salaamu calaykum insha Allahu tacaala. Abwaanka, salaamu calaykum, isoo qor. Waxaa tusinaya ninkaan odayga maaragtay. Aywa, ma li maqlaa? Haddaa idin tusinaya, haddaa idin tusinaya ninkaan wuxuu yidhi. Abwaanka, salaamu calaykum. Abwaanka aw abwaanka talomey. Sheekh Qaasim baa soo qabanaya insha Allah, Ustaad Qaasim. Abwaanka uma jeeda. Abwaan, salaamu calaykum, isoo qor insha Allah. Waxaan tusinayaa hadalka ninkaa uu yidhi Maxamed Aljabarti. Maasha Allah gaag. Abwaan laguma soo qaban kare, garan maaye. Bal demi oo daar insha Allah taleefonkaada ama taleefonkaada wax si talo. Abwaan, taleefonkaada waa kana insha Allahu tacala. Waxaan tusinayaa caddayntii ahayd ninkan odayga Maxamed Aljabarti ninkaas.
Oo ay fasirayaan isla shiicada laftarkeeda dhowr cajal, laakiin cajalkan ayaa
Qisadan waa daciif. Xagee daciif ka noqotay? Caaisha warinaysa, waxa loo warin oo walaalkeed iyo aabe, yacni gabadh qoyskooda u warisay sheeko.
Waxyaabaha ka yaab fiiri, dhegeysta.
Waa maxalu ittihaam.
Laa ilaha illa anta subxaanaka. Wuxuu leeyahay waxaa warinaysa Caaisha qisada, yacni gabar qoyskeeda u warisay.
Jabarti iyo Nadiir Soomaali Galbeed Xuutiyiin bay ka abuuri lahaayeen haddaan xaalku isbedelin.
Waa ninka Dinos uu buunbuuninayo.
Marka laga soo tago meelaha ay isticmaalaan ee social mediaha, waxay kaloo isticmaalaan WhatsApp group oo ay
Haddaa idin tusinaya. Haddaa idin tusinaya.
Tasxiiqu afkaar alkhaati'a. Halkaas ayuuna ka buufiyaa ayada saxaabada iyo gaar ahaan Abubakar radia Allahu canhu, Cumar iyo Cuthmaan radia Allahu canhuma.
Haddaa idin tusinaya.
Balse marka hore ila maqla wuxuu ku sheego umuna Caaisha radia Allahu canha.
Waa jabartiga khaa'in.
Oo walaalka aan raba inaan ku tacqiibiyo waxaa weeyaan ama aan ku dabagalo qisadan uu soo raray oo ah Abubakar iyo wiilkiisa ayuu rasuulku yidhi u yeedh oo Caaisha.
Abwaan, khadka miyaa ka alaabay oo ku jira? Haa, ii soo qor. Salaam calaykum. Dhegeysta marka.
Xadiidkii ay warinaysay oo ah Abubakar iyo wiilkiisa Cabdiraxmaan oo Caaishuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaamu calaa alih.
U fiirso, xataa radia Allahu canha male, umuna Caaisha male, respect iyo ixtiraam.
Macnaha Caaisha uu iska leeyahay, afkiisa urayo Caaisha, Caaisha radia Allahu waa kee ka hadlaya. Allahu akbar. Abwaanka insha Allah, salaam calaykum.
Male, Caaishu iska leeyahay.
Horta marka koowaad xadiidkan waa daciif, qisadan waa daciif. Waxay daciif ka noqotay Caaisha warinaysa, waxa loo warin waa walaalkeed iyo aabbe, yacni gabadh qoyskooda u warisay sheeko, waa maxalu ittihaam marka koowaad.
Waa gabar qoyskeeda u werisay, gabar qoyskeeda u werisay. Yala dhegeysta ya. Abwaanka wuu isjarayaa, abwaan wuu isjarayaa hal mar. Asalaamu calaykum, soo qorqor. Wuu isjarayaa. Hadda aan tusinaya meesha uu ku leeyahay, meesha uu ku leeyahay Cumar. Abwaan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa kaa go'aan filahayaa. War hadha ninkaa gaalka waxa weeye ninkaan mujrimka.
Waxaan ku tusin, abwaan, waxaan ku tusinayaa ninka halka uu ku leeyahay ma aragtay Cumar wuxuu ahay hadalkaas hadda shay wuxuu ninka halkuu ku leeyahay, dhegeysta.
Bal ila fiiriya sida uu Cumar radia Allahu canhu u aflagaadeeyey.
Dee hidaayadii ee rasuulku u yidhi waa idiin qori, soo lama diidin, soo lama khilaafin.
Oo ma'buunku haddii may gacanta kuma dhufanin.
Ma'buun, ereyga kelmadda wuxuu isticmaalay ma'buun. Ma'buuntii uu sii fasirayaa ninka la yidhahdo Yaasir Alkhabiith oo khaa'inka ah ee maaragtay ninkan Carabta ee khaa'inka ah ee shiiciga weynaade ah ayaa maaragtay ayaa kelmadda aad u isticmaala. Marka wuxuu leeyahay ninka ma'buunka, ma'buunka wuxuu ku jeedaa Cumar buu ku jeedaa. Ma'buunkii buu sii fasirayaa ninkan Daacish oo la yidhahdo Sheekh Xuseen Daacish oo xaqiiqatan ninkaas in badan buu xaqa kala cadeeyey. Ninka xaqii baatilka waa kala cadeeyey, waxa lagu racdaystana waa xaqa uu ka hadlayo.
Soo Cumar ma diidin.
Soo ma'buunku gacanta kuma dhufanin, soo Cumar ma diidin. Ma'buunka ereygan uu leeyahay waa erey faaxisho ah oo aan tafsiirkiisa rabo inaad si fiican u dhegaysataan. Awalan, Yaasir Alkhabiid ka dhegaysta ereygan saa tafsiiriyo. Mathalan, ikhwaani fillah, haddii aan YouTube-ka ka fiirino ereygii ma'buun, waxaa noo soo baxayo ereygan tafsiirkiisa oo ay fasirayaan isla shiicada laftarkeeda.
Ma'buunka macnaha wuxuu ku tilmaamay Cumar.
Laakiin cajalkan ayaan waxay ka soo qaadanaynaa waa Yaasir Alkhabiid, shiiciga weynaa oo taqaaneen oon horey uga soo bandhigay, isaga oo lacnadayo saxaabada ay u horeeyaan Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan iyo xaasaska Nabiga sal alay wasalam. Ninkaasi khabiidka ah ayaa fasiraya ereyga ma'buun, waana kan wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab ma'buun buu ahaa. Waa midku hadda Maxamed Timajilic, Maxamed Jabarti uu ku dhawaaqaye, wuxuuna jeclaa ragga biyihiisa, ragga shahwadiisuuna jeclaa.
Subxaan Allah.
Haye, bal aan Yaasir Khabiid dhegeysan.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
وعمر بن الخطاب بالذات جاءت في التاريخ وفي المصادر أدلة ومؤشرات تؤكد أنه كان بالفعل مأبونا ومنكوحا.
Wuxuu yidhi taariikhda iyo riwaayaadku waxay sugeen Cumar bin Khadaab inuu ahaa, subxaan Allah, nin ma'buun ah. Ma'buunkana waa ereygaan weli raadinayno, asagaana fasiri doono.
Weli baa la raadinaya.
Oo mankuux ah, la nikaaxsado ayuu ahaa.
Subxaan Allah, ka taariikhda waxaa ujeedaa ma'buun oo mankuux haddana la nikaaxsado. Dhegeysta, waxaasoo kalea ku jira Soomaaliya.
Wuxuu ahaa mid ereyga asaga ku sifaysan.
مثلا السيد المحدث الجليل نعمة الله الجزائري.
Nicmatullahi Aljazaa'iri uu sheegayo waa sheekh wax ku sheegooda cimaamadaha waaweyn ee iyaga ay ka qaateen diin la'aanta.
Waxaan walaalaha u sheegayaa, macnaha aan fahansiiyo, macnaha kelmadda ninkan uu yidhi ma'buun, Cumar wuxuu ahay nin ma'buun uu yidhi, macnaha ninkan ee Soomaaliga ah ee khaa'inka ee shiiciga ee diinosna ay isku kooxda yihiin uu buunbuuninayo waayadan ee Maxamed Aljabarti loo yaqaana, uu leeyahay Cumar soo ma diidin uu yidhi ninkii ma'buunka ah. Weli waxaan raadinayaa kelmaddan ma'buun uu isticmaalay, lianna toos umaysan dhihin, laakiin waa la raadinaya. Marka macnaheedu hadda la sheegaya, dhegeysta marka.
تلميذ العلامة المجلسي صاحب البحار رضوان الله تعالى عليه.
Bixaarul Anwaar waa kutubtooda waaweyn oo ictimaadaan. Shiikha qoray ayaga shiikha u ah ardaygiisi weeye ninka uu ka warinayay.
له كتاب مشهور اسمه الأنوار النعمانية. في هذا الكتاب في المجلد الأول الصفحة 63 ينقل أنه كان عمر بن الخطاب في دبره داء لا يشفى إلا بماء الرجال.
Ina lillahi wa ina ilayhi raaji'uun.
Sidaad madhowna Faarax ka maqli doontaan, ereyga uu leeyahay waa midku Faarax isaga ka koobiyey. Wuxuu leeyahay waxaa ku taalo kitaabkaas uu ku qoray in uu Cumar bin Khadaab radia allahu canhu gadaal ku lahaa xagga dambe cudur aan looga daawoobin ilaa biyaha ragga ma ahayn.
Mar labaadna waxaad ka dhegaysataa Faarax La yidhaahdo.
Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Marka ninkaas aad u jeedaan ee saa nabi maaragtay u dacaayadeynayo saxaabiga Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaa, waxaa buunbuuninayo oo wadwado waa ninkan Diinus loo yaqaano. Waa kana, waa kana.
Waa ninka Diinis loo yaqaano ayaa
Waxaan kaa rabaa aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, Sheekh Caydaruus, aan kaa dhex galo.
Aywa.
Sheekh Caydaruus, aan kaa dhex galo. Sheekh Caydaruus waa ujeednaa Aljabarti, waa ninkan. Sheekh Caydaruus, aan kaa dhex galo. Horta ninka Dinos laleeyahay, horta ninkaani waa nin gaala weeye, gaalnimadiisuna waa caddahay binasi alqur'aani wasunna. Horaan u sheegay, culimada ugeeya igu soo celiyey, horaan u idhi. Horta ninkan waa nin gaalnimadiisu ay caddahay. Waxa weeye nin daahirana ma ahan. Wuxuu yidhi ninkii doofaar ma daahiro, waxa durdur iyo dabaal iyo hadduu doonya soo galo doofaar ma daahiro. Ma garata? Durdur iyo dabaal iyo doofaar ma daahiro. Horta ninkan Dinosa siday ugu sahlanaatay cayda Nabiyullaahi Moxamed asagoo nikaax xalaala ku dhashay, u malay maayo weligiis inuu daahirahayo. Shaksi Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi afdalu lmakhluuq, khayru khalqi illaahi, kuu Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala, asxaabtii cashara mubashiriina fi ljanna, ninka maalin walba caynaya oo diinta islaamka ku xadgudbahaya oo Ilaahay xarigiisii tallaabay oo weliba jaharka la yimid oo ummadii sii fidnaynahayo, diinta kasii saaraya, maanta Alla kacabsiguu la ooyay bacaa. Wallaahi bilaahi tallaana ka akhrisanay, ma garad ciddii
Anigu taasi ma qaadanayso.
Aniga xaggayga aniga xaggayga xukun buu ka leeyahay. Dinos waa kaafir billahi alcadiim, mushrig Ilaahay ka furtay. Kun jeer hadduu ashahaatana shareecada islaamka lala tiigsanayo, qof allaale qofkii muslima waxa weeye u dhowaada shareecada islaamka ula tiirsanaya horta agteyda ka yahay. Mucaadallaahi maantana ninka Cumar binu Khataab, cashara mubashiriina fi ljanna, ninkii dhammaa oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam geeridiisii kadib waxa weeye saxaabigii labaad noqday, imaamkii labaad ee islaamka, amiirulmuslimiin, ninka maanta qurunkaas aan afkaygu karin, wallaahi afkaygu ma karo, ninka waxa ka sheegahayo gaalka asaguna ina Jabarti laleeyahay, ninka sabood garaynaya Daacishowna wax ka sheegahay, ninka Maama Malyuun ku xirtayo, waxa weeye Maama Malyuun I love you ku haya, waxa weye waa ninka ku haya, waan soo islaamay wallahi alladii nafsii biyadihi inaana ka akhrisanaynin. Muslimna ma ahan. Ummadda muslimiinta waxaan u sheegahayaa 1K person baa caawi daawanaysa. Ninka idinla hadlayana waa Abwaan Xarago. Ninka maqanoo Dinos la yidhahna waa yaqaanaa, inta kalena ha loo sheego, ma garad?
Waa sax.
Wallahi inaana been ku sheegeyne, Dinos waa kaafir bilshrig Ilaahay ka furtay wey. Ilaahayna waxa weeye subxaanahu watacaala caawa kelmadda aan leeyahay wax dembi ah wuu i daawanaya mana xamanayo. Waxa weeye wax dembi ah oo caawa aan Ilaahay xaggiisa kaga gala ma jirto. Shaksigaani waxaa jira weeraro badan oo shareecada islaamka iyo diinta islaamka iyo ummad muslimiinta lagu soo weeraraa jira. Ma ahan gaalnimadu gaala ahayey qofka inuu yidhahda ma ahan. Gaalnimadu waxay leedahay sifooyin badan bay leedahay. Qofka diinta waxaa uga bixi karaa waxyaabo badan, kalimatan waaxidatan buu diinta uga bixi karaa islaamka, ma garata?
Waa sax.
Shaksiga waxaa jira laba shaksi baa jira. Ilaahayna ma Ilaahay horta ma dhaafo dunuubta jaharkaa, ma dhaafo.
Waa sax.
Dembiga lala jahro oo ummadda lala wadaago oo waxa weye ummadda lagu baadiyeynahayo horta Ilaahay ma dhaafo.
Waa sax.
Dunuubta waxa weeye haddaad caaway waxa weye inta macsiyo qof galo, macsidaasi uu berri dadkii uga sheekeeyo, waxay noqonaysaa macsidaasi dadkii inay sii wadaagaan oo macsida caadi ka dhigtaan oo ay kusii dhacaan. Waa man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ay noqonaysaa. Dadkaas dembigoodii dhanna waa qaadaysa, Ilaahayna ma kuu cafinayo. Laakiin dembiga Ilaahay aad ka gashay, Ilaahay waa kuu cafinaya subxaanahu watacaala haddaad tawbatan nasuuxatan aad la timaado. Tawbatan nasuuxatan haddii aad la timaado, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaas waa kuu cafinaya. Dinos waxaan ka haynaa saxaabadii iyo rasuulkeennii iyo diinteennii sharafta badnayd iyo culimadii warathatul ambiyaa ahayd inuu maalin walba social media ka caayahayo, inuu culimadii caayo. Ummadan dhowrka boqol oo daawanaysaana wuxuu ku kasbaday diintii buu hore uga baxay.
Si fiican.
Maxaa yeelay Muqdisho markuu joogu gaal ahaa ninkaani. Caawa caddaymahaas oo dhan anaa haya. Shaqsigii caddayn ummadda Soomaaliyeed caawa inay ku quustaanaa rabaa. Shaqsigii intaa yiri waa nin weyn oo dhaartay oo deris la ahaa Dinos inuu diinta islaamka waxa weeye waa hore ka baxay oo muslim uusan ahayn oo isqarqarin jiray, balse waxa weye hadallo qadafa oo diinta islaamka markaas looga baxayo inuu ku hadli jiray, la dhudhuumi jiray. Caddayntaasna aniga Abwaan Xaragaha laga rabaa, adigana waan kula soo wadaagaya biidni illahi albaari haddaana dhiman.
Si fiican.
Ninka noocaasa marka baa muslina. Horta waxaa laga rabay kow tawbatan nasuuxatan inuu la yimaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilkum jannatin tajri min
توبوا إلى الله توبة نصوحا. ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي.
Towbatan nasuuxatan horta kuma hayno ninka la yidhahdo Dinos. Maxaa yeelay haddii towba nasuuxa ay ka muuqan lahayd, ninka soo dhigay weeye naag baan isla qayilaynay oo jaad isla cunaynay oo isla marqaabaynay, bal fuxshiga uu baraha bulshada ku faafinayo life ku jiraa fiiriya. Naagaan isla wuxuu yidhi isla qayilaynay oo waxa weye 12-ka caawa waxaan ku heshiinay kulaha inaan naagtaas isla tumanno oo macsi waxa weye aan isla galno. Dadkii buu sheegaya wax xishoodka Ilahay ka qaada weye, magaal baa wax xishoonayay. Wuxuu yidhi naagtaasi saan iskula tumanno markii aan qaadkii cunno oo dhammaysatay buu rabtaa inaanan la tuman bay rabtaahe, waxay rabtaa kulaha waa iska tegahayaa inay tiraahdo.
Waa sax.
Naag kale wacdo waxay tiri cudurkii jinni baa qabaa ku dheh, kiniiniyaasha ma qaadatay. Naag kalaa soo wacday naagtii naagla kiniiniyaasha ma qaadatay, may ma qaadan hadda abu waa kaa qariyay tiri inaan cudur qabo. Markaasuu yidhi cudurkaas daawo ii tahay kulaha. Naagtina sidaan uga macsiyaystay isagaa soo qoray screenshotan ka hayaa. Macsidaas buu ummadii wuxuu uga dhigahayaa wax free ah oo wanaagsan oo waxa weeye sharaf loo kaga dhigaya. Waa gaal ummadda islaamka loo soo diray, asaga iyo tiimkiisa. Waxaa ka mid a Maama Malyuun, ayadu waa ku jirtaa, shaydaan weeye Ilaahay ka furatay qaa'imada, ma garat?
Ha, marxaba.
Malyuun waa la mid, waa la mid bilaashaysa madax iisoo qurduban wacadalla waa la mid mujrimad Ilaahay ka furatay.
Hay, waa sax. Marba Malyuun meel bay ku dhacdaa, marba meel bay ku dhacdaa. Mar waxay tiraahdaa youtube-ka laga xiro waa gaaloobay. Mar waa abwaan islaanta ma la is dhihi karaa way xanuunsanaysaa horta caadiyan?
Been weeye, iga qor caawe, culimada u geeya, igu soo celiya. Naagtaani ma xanuunsana, waxay qabta lama arko. Shareecadii islaamka ay lacag kusoo qaadatay iyo YouTube-ka. YouTube-ka caawa haddii lagaa xiro diinta ma ka bixi kartaa? Su-aalaan ku weydiinaa.
Waa waxaan isweydiinaya la yaabanayo, waa taa la yaabanayo.
Ben wey culimada. Waxaan rabaa Sheekh Caydaruusow inaan team samayno oo waxa weeye social mediaha team ad adag oo waxa weeye dadka baraha bulshada laga yaqaano sida aniga adigoo kale, oo dadka waxa weeye islaamka usoo baxay oo islaamka waxa weeye inay difaacaan laga rabo 24 hours, sida gaaladu ay usoo tafaxayteen oo Ilaahay iyo subxaan Ilaahay iyo diinkiisii waxa weeye loogu ciyaarayo baraha bulshada. Waad aragtay baraha bulshada, waxaan kuu sheegayaa baraha bulshada waxaa waaye dowlad dhan baa ka dhisan hadda, ma garat? Dowlad baa laga dhisan lagana
Waxyaabaha la yaab kalena waxa weeye intii la dhahay iska dhaafa ama ha ka hadlina. Hadda xalay waxaan ka hadlay Dinos arrimaha, dhowr nin baa i qabato oo igu tiri oo wadaadada waxay igu yidhahdeen oniyow maaragtay waxaan laga hadlin baa jirto, waxaad samaysaa iska dhaaf maaragtay arrintaas, arrintee Milyuun iyo waxaa iska dhaaf. Ma garanayaan waxa ay dhibka ay geysanayso gabdhaha yaryarka ee daawanayo, ay sii fasahaadinayso ragga iyo guryaha dhisan ay duminayso, cawradeeda ay banaanka dhigayso, fasahaadka iyo maaragtay wax ay wado garan maayaan. Intii iska dhaafa la dhahayay halna ha ogaadaan dadka, haddii ahlulbaatilka ay ka aamusaan ahlulxaqi oo baatilkan aan ummadda laga qabano, runta loogu bayaano, runta loo sheegin, waxay isku moodayaan inay saxsan yihiin. Marka waxay imaanaysa inay saxsan yihiin, isii tarax tagaan. Waxa weeye sababtoo ah wax ka daba hadlaya ama falanqaynaya arrimahooda ama daba taagan ma jirto. Marka waxay isku arkayaan maaragta. Marka waxa dadku waa inay fahmaan, dadku waa inay fahmaan xaqa in la sheego waa wax maaragtay meesha ku jiro. Cidna looguma gabanayo, cidna waxa weeye maaragtay looguma aabayeelayo, cidna maaragtay waxa weeye annagu weji kama raadsanayno. Ummaddaas la fasahaadinayo ee fasahaadka lagu wado ayaynu maaragtay xaqiiqda loo sheegaya, ummaddana laga qabanaya kuwan maaragtay wax fasahaadinayo, sida Dinos oo kale oo khaa'inka ee guruubyada samaystay, gabdhihiina fasahaadinayo, diinta nasiixiga ugu yeerayo, haddana xagga intu soo fadhiisto tusbax weyn lasoo fadhiisanayo, munaafaqa ah oo kalaa ku jiro. Haye, marxaban abwan.
Waxaan kaa rabaa asheikhuna Caydaruus, dadku horta wahaabi baan rabaa caawa inaan ka shaafiyo.
Aha, si fiican waa loo baahan yahay. Hello. Abwaanka waxaan filayaa inuu maaragtay Walaalayaal, abwaan, asalaamu calaykum isoo qor insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum isoo qor. Walaalayaal, waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeye. Innagu horta xaqiiqdan ka hadlaynaa. Ummaddan la dhaafay ee la yidhaha loo aamuso. Ummaddan ee la yidhi maaragtay ha loo aamuso ee fasahaadka wada ee xumaanta wada. Waxaan horta soo qabanayaa insha Allah, abwaanka uu ka go'ay. Waxaan soo qabanayaa sheekh culimada Soomaaliyeed ka mid ah ayaan wacaya insha Allahu tacaala. Qaab cod ayaan ku wacaya, waxaan filaya inuusan u suurtagelaynin. Sheekha waxaan wacaya insha Allahu tacaala sheekh ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaan wacaya. Abwaanka, abwaanka, salaamu calaykum soo qor. Abwaan, salaamu calaykum isoo qor. Abwaanka, salaamu calaykum isoo qor. Abwaan, abwaan, abwaan Xaraga, salaamu calaykum isoo qor. Abwaanka insha Allahu tacaala, asalaamu calaykum isoo qor insha Allahu tacaala. مرحبا أستاذ. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا، آدم والله. أوكي، عدك المرة فرق شيخ المرة عدك كل حاجة. هيا مرحبا أستاذ شيخ أحمد سودو إن شاء الله.
Ilaaha ku barakay Idris iyo walaalkay kale abwaanka waan daawanaya xoogaa adigu muddo 10 daqiiqo ah.
ما شاء الله.
Kulley xaaladda hoose oo dhabta ah lama socdo, laakiin waxaan rabaa tala guud oo walaalnimo ah. Kulley aad baan ku aqaanana sheekhu, aan aad u kalsoonaha tahay. Abwaankana wuu hadlayey, talo walaalnimo aan ku darsanaya oo maaragtay diin addiinu nasiixa. Weliba way fiican tahay markii la sameeyo wax diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala lid ku ah in ayadana sidoo kale la sameeyo oo abaalkeeda la mariyo oo maaragtay Ilahay laakiin qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa jarimannakum shan'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu littaqwa. Marka abwaanka waxaan maqlay isagoo dhaaranayo oo dhahayo wallaahi wabilaahi hadduu diinu islaamo. Marka xoogaa waxaan rabaa in halkaas laga noqdo oo walaalnimo ahaan taladaas laga qaato. Abwaanka hadda uu ka baxaan umalay, hadduu soo noqdo xitaa in maaragtay dhaarta aan lagu darin, lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid walbo akoonkeeda iyo kiiskeeda gacanta ku haya. Inuu diinoos qaldamay oo ama gaalnimaha ku jiro ama qofka ha ku jiro, laakiin Ilaahay cidna cid kama xigto. Qof walba waa waxaa weeya Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay: walaa taziru waasiratu wasira ukhra. Waxaan qabaa adigoo isnaqdinaayo oo doodaayo, ayagaba diintii caayeen saa sheegteen qaab ahaan, laakiin marnaba yaan la gaarsiinin in caqli qofka ilaah xaggiisa laga maro. Intaasaa idin soo wacay, aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya. Waan jeclaan lahaa tahay wanaag badan baad wadaan, laakiin xagga Ilaahay ha laga soo noqdo. Especially abwaanka hadalka u wada in maaragtay lagu talax tago. Waad garanaysaan xadiiska macruufka ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii jaliilka ahaa ee reer Ansaareed ee intuu dilay nin ashahaadanayo ee uu yiri nabi Allah ku gabanaayo, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashaqaqta qalbahu, ma adigaa qalbigiisa kala dilaaciyey inuu ku gabanayo. Marka nimankan cayniga wadaan iyo waxaas adigu qaab kale oo la jaalangareeya, laakiin marnaba walaalayaal yaan la gaarsiin in qofka hadduu xataa shahaato oo uu soo noqdo. Waad garanaysaa ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxshi ahaa oo xataa ku yiri wejigaada iga qari, haddana maca dalika axad min almuslimiin buu ka mid ahaa. Marka xoogaa waxaan qabaa intaasaa idin soo wacay.
إن شاء الله.
Wanaag waa ogolaha, qaali baana ka ahay dadka diinta dacninaayo in lala challenge gareeyo, lala doodo, laakiin billati hiya axsan insha Allah tacaala.
إن شاء الله، جزاك الله خير. هذا ما صلى الشيخ أحمد وأنا كم مغرب إن شاء الله تعالى. Sheekha ra'yigiisu ka dhiibtay, maxaa ceebay tacaali waxaa meesha maba yaalaba. Sheekh ra'yigiisu ka dhiibtay, codkan anaa qoray, anaana u dhigay, ma fahanti? Codkaan qoray anaa soo dhigay, adeer anaa soo dhigay. Diinus inuu munaafiq yahay oo mufsid yahay oo mulxid yahay oo khaa'in yahay, taasi lama cali isma weydiinayso. Sheekhu maaragtay hadal maaragtay waxa weeye Hadalkiisa waad maqlayseen, waana soo dhig, anaa soo dhig, anaa codkaas maaragtay waxa weye idiin soo dhaweeyey. Ha, mali maqlaa? Mali maqlaa walaal? Mali maqlaa? Mali maqlaa? Mali maqlaa? Insha Allahu tacala waa la maqlaa. Iisoo qoro, iisoo qabo, waa la maqlaa. Aywa, marka aad buu umahadsan Sheekh Axmed Dhagax Tuur. Waxa weeye maaragtay hadalkiisa iyo arrintuu nala wadaagay. Ilahi subxana watacala ha barakeeyo, ilahayna ha xifdiyo. Aad buuna mahadsan yahay Sheekh Axmed Dhagax Tuur, macruuf ghaniyin can tacriif, garanaysaan ayuu ahay, maasha Allah. Waxaan rabaa marka inaan waco, anaa waca qofka anaa wacayo, adeer anaa wacayo. Calaykum salaam waraxmat ullah barakatu ustaad. Aad baan uladana sheekh, alxamdulilah. Hal mar wax yar, hal mar codkaan furaya ustaad, hal mar codka. Waa isagana waa sheekheena kale maaragtay, Sheekh Qaasim Cabdi Hayaan, Sheekh Qaasim Cabdi Hayaan maaragtay waxa weye. Marxaban sheekh, walaalaha kuu soo dhaweynaya, cafan, hay codkuna waa fur.
ما شاء الله، هذا جزاكم الله خيرا. Aad baan daawanayay barnaamijka, waana wax lagu farxo in diinta la difaaco. Runtii ninkaas meesha hadda mawduuc ku saabsan yahay Dinos, waan daawanaya isagan caawa wax yar fiirsaday isagoo ku raran macnaha culummada ku raran. Marka horta ninka in loo naseexay, aan horta dad gaal dhihi mayo oo hadalka wadaadkii abwaana waan daawanaya, abwaan Xarago waa gaal dhahay ninkaas, waa sidaas. Marka gaalnimadiisa yaa lagu degdeg. Horta mar hadduu ashahaadanayo oo uu tawxiid la soo taagan yahay, gaalkuma xukumayno. Qofkana diinta ka saari mayno intaan soo dhaweyn karno, diinta u soo dhaweyn karno oo naxariisan karno. Hadduu iimaankiisu daciif yahay oon soo dumi karno, aan soo dumaynaa. Xataa walmu'allafatu qulubuhum waxaa kamid a dadka zakada la siinaya ay kamid yihiin dadka maaragtay daciifka iimaanka ka ah, sida Diniskaas oo kale. Marka Dinos waxaa ka muuqata nin faasiqa inuu yahay, laakiin gaal ma dhihi karo, maadaama isagoo ashahaatay oo tawxiidka qabsaday oo si babliga usoo fadhiistay oo yidhi anigu tawxiidka waa qabsaday, Ramadaantii la wadoogaa, meel dambe uu gaalnimo cad oo sariixa ku dhacayna aanan hayn. Waxaan u daynaynaa muslimnimadiisaas, laakiin waa muslim faasiq ah oo jaahil ah oo aan diinta baran, faasiqnimo ku barbaaray sida ka muuqata, balwad ku barbaaray, maaragtay jaad iyo sigaar iyo khamri iyo fisqi iyo balaayo, nin dabaashay buu egyahay oo akhlaaqda xaggiisa aad ay u baaba'day. Kulligeen masaakiin baa nahay, waa wada dambaabaynaa, waa wada toobadu waa noo furan tahay, dunuubtu waa naga dhacaysaa.
Culimada, sheekh, culimada uu caynaya maxaa ka mid ahaa macnaha, ama haddii aad dhegeysatay hadalka?
Culummada hadde uu caayayey waan maqlay anigu, wahaabiyo iyo culummo guud ba ah, mid kaloo jaahila oo Maraykan baan joogaa dhahayay oo aad ay uga muuqatay jahli fara badan iyo doqonnimo iyo iswaraysanayeen oo maaragtay culimmada caayaya, culimmada masaajida lacag ka aruursata, saan yeela, xagga waxeeya, oo culimmada ku kacsan, baabuurtaasay wataan, waxaasay wataan. Culimmada inay labistaan iyo inay baabuur wataan iyo inay xaragoodaan iyo inay guursadaan iyo wax xaaraam ah. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min arrisq. Ilaahay subxaana watacaala baa leh. Ilaahay ziinadiisa iyo quruxdiisa iyo risqiisa addoommadiisa siiyo yaa ka xarimay? Qofka haddii Ilaahay risiq siiyo oo guri fiican helo, gaari fiican helo, gabar fiican helo, xoolo helo, Ilaahay waxa risiq xalaala siiyo, maaha inaad ku xasadid, maaha inaad ku xumaatid. Nicmada Ilahay subxaana watacaala, ahum yaqsimuuna raxmata rabbi naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat. Ilahay subxaana watacaala dadka risiqa qofkaan u waasicinaya.
Aywa, Sheekhi, waxaan ku weydiiyey Malyuun, arrinta Malyuun maxaad ka leedahay?
Malyuun waa qof xanuunsan. Anigu go'aanka aan ka gaaray Malyuun mar horena waa u sheegay dad badan. Malyuun waxa weye way xanuunsan tahay, waa jiran tahay, waxay u baahan tahay gargaar, ficil ka qaadasho uma baahna, naxariis bay u baahan tahay, gurmad bay u baahan tahay. Waxaan weliba ku talinaya dadka culummada ah iyo dadka ducaada fadhiga inta laga kaco, maamada lacag ha loo aruuriyo, 10,000, 20,000 oo dollar haddii Soomaaliya u aruuriso oo gabdhaha Soomaaliya lala hadlo, la yidhahdo maamada aan siino, maadaama ay sheeganayso meeshaas in wax ka soo geli jireen YouTube-ka ay sheeganayso, dadka qaarkood ay kusoo gabanayaan, si waxaasba loo jaro, waxaan qabaa in loo ololeeyo, loo istaago.
Maxaan ku dhahaa, maamadaas wax loo aruur. Hadda kahor xataa inaad message ahaan kugu soo qordo u malaynaya, maamadaas u kacay duruusoo wax u aruuriya adinka yaqaanee hawshaas oo dadka la hadli kara, meelaha kala hadleen niman yahow, la hadla dadka oo waxa loo aruuriyo. Anigu waxaan qabaa maamadaasi waxaa haysta depression, baahi, nolosha Maraykanka hard ah oo dadku ay dhiban yihiin, oo kuwan meelaha Yurubta jooga cayrta faraha badan qaato, guryaha iska jiifjiifa. Maraykanku maaha. Maraykanka koob shaaha layskuma shubo, qof walba horey buu u ordayaa. Meel naxariistaala maaha, mid taraag erya, mid taxi eryada, mid maxaan ku dhahaa ka shaqeeya bahalkii. Nolosheedu nolol aad u adag wey America. Marka America ku wareertay maamadaas, way rafaaday, way gaajootay. Ninka dadka ay ninaasta ayada u bixisay oo ay u bixisay ereyga madaxa iyo caloola ay u bixisay, oo shaydaanka ah, oo shaydaanka ah, oo shaydaanka ah, oo inkaarta qaba, maamadaas waa dhibay. Habeen dhaweyto way soo dhigtay, cod bay keentay, dadkoo dhan ay wada dhegaysteen, asagoo caayaya: "Anaa saan kuu galay, anaa YouTube-ka ay kaa xiray, sidaasaa tahay," caayaya qoftaas xanuunsan. Waa wax cajiib ah maamadaas in laga qaban waayo ninkaa daalimka ah. Dowladda Maraykanku ayadu maxay tahay? Dadka xaqsoor mala miyaa oo dadka xanuunsan ma garanaysaa? Ninkaasi curyaanibu lacag ku qaataa iyo inuu uusan shaqaysan karin oo handicap yahay. Qoftaan miskiinta oo xanuunsan dhibaya oo caayaya oo daba taagan oo dumar kalaa codkeeda ay shiday oo ay usoo uu la adeegsanayo oo maaragtay la socda. Waxaan dhihi lahaa, war maamadaas ha loo gurmado, ninkaa daalimka ee dadka lamidkaana ha laga qabto. Wixii loo aruurin karo oo lagu kaalmayn karana ha lagu kaalmeeyo, qalbigana ha laga dejiyo, ha loo dejiyo.
Okay.
Waa maamo maskiina, rag bay ka cabanaysaa, rag baa xumeeyey bay leedahay. Dumarka raggu waa xumeeyaan, waa ku badan yihiin dumar xumaynta. Maxaan ku idhaahdaa, dhibaato fara badan bay sheeganaysaa. Anigu waxaan qabaa maamadaasi kiiskeedu inuu ka duwan yahay kiiska Dinos, inuu ka duwan yahay kiiska, inuu ka duwan yahay kuwa kiristaanka faafinaya, inuu ka duwan yahay kuwa shiicanimada faafinaya, inuu ka duwan yahay qof tahay in lagu soo gabanayo. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ka sheego, dadkan waxay ka midaysan yihiin, hadday yihiin kiristaan, hadday yihiin munaafiqiin, hadday yihiin faasiqiin sida gruupka Dinos oo kale, hadday yihiin maaragtay mulxidiin, kuwa diinta dhanba inkirsan, waxay ka midaysan yihiin culummada inay caayaan, culummada inay caayaan. Fiiri, aad ugu fiirsa arrintaas, culummada inay wax inay xaq wataan baa dareemaysa, sababtoo ahlu baatilkii oo dhan baa waxay u midoobeen inay caayaan qolyahaas wahaabiyada ay leeyihiin. Wahaabiyada Dinos hadda waa nin jaahil ah, wahaabi wuu maqlay maba garanayba. Wahaabi waxay ka wadaan sheekhii la odhan jiray Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo ka soo baxay culimmadii ka soo baxday ah dhulkaas Najdi iyo dhulkaas maaragtay Sacuudiga, oo maaragtay dowladda Sacuudiga kaba horreeyeyba intaysan macnaha ta'siiskeedii ama maaragtay Malik Sacuud inay dowladda Sacuudiga asaasanto qayb ka ahaa, ama la odhan karo maxaan ku dhahaa, yacni Malik Sacuud baa soo dhaweeyey markaas boqor yaroo miskiin oo meel yara haysta, Cunaysa iyo Cuyeyne la yidhaahdo, meel yara haysta baa soo dhaweeyey. Ma garanaysaa, gaar diinta Ilahay u gargaaraya iyo kaalmeey buu yidhi, sidii buu ugu kaalmeeyey dadkoo markaas qubuuraha ku dawaafaya oo awliyada baryaya oo dadka baabusuufi la tegay iyo sixir iyo khuraafaad iyo shirkiyaad iyo qusacbalaad isaga jira buu u yimid. Tawxiidkii saxda ahaayo Nebi Maxamed sal slam la yimid buu u sheegay. Culimmadii xilligiisa noolayd ama soo gaaray iyo kuwii ku dhawaa sida Shawkaani iyo Sancaani iyo Sahsawaani iyo rag fara badan oo culimo ah oo xilligiisii ama soo gaaray ama ka dambeeyey, qaar gabayo ku ammaanay, qaar maaragtay rasaa'il ku ammaanay, taskiyey dacwadiisu dacwa tawxiid inay tahay, dacwa islaaxiya inay tahay. Niman suufiye oo daxlaani iyo maaragtay khuraafiyiin ah unbaa caayay oo maagay oo dee challenge kula jiray oo markaas Maka iyo Madiine xataa ayagu haystay oo khuraafaadkaas iyo maaragtay bahalkaas. Meeshaa Maka aad arkaysid afarta madhab waxaa weeye afar salaadood bay kala tukan jireen jamaacada, afarta jihaa loo kala jeesan jiray, jamaaca jamaaca ku xiran jirtay ma jirin, baaba bay ahayd meeshaas. Ninkaasi tawxiidkaas iyo khayrkaas iyo sunnihii Nebigu sal slam buu nooleeyey oo nadiifiyey, mujadid buu ahaa. Nebigu sal slam wuxuu yidhi Ilaahay qarni kasta 100kii sanama wuxuu usoo saarayaa ummaddan man yujadidu laha diinaha, qof diinteeda boorka uga jafo wixii khuraafaad oo diinta ka mid ahay bidco
Noo soo gabagabayda shiiqa, shiiqu waa nagu dheeraaday qadka, waxa weeye taleefanada laga damaayo.
Ma ma
ma ahan diin cusubna lama imaanin, tawxiidkii saxda ahaa buuna dadka u sheegayey.
Ma
Khuraafaadkii, shirkiyaadkii, awliyada la baryayo iyo jinka la baryayo iyo qubuuraha lagu dawaafayo iyo kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga lagu dhaqmo oo laga tegey buuna arrintaasuna ka hadlayay.
ma ما شاء الله.
Nin sheekho caalim ahaa bas buuna ahaayo astaana la yeelan karaa oo wixii ku khaldamay waa dhici karaan oo Culimadu la mid yahay.
Shiiqu go'aan gaarba diino, shiiqa go'aan ha ka gaaro, waxa timekiisu nagu dhamaanay.
Maasha Allah. Hello, hello.
Sheekh Caydaruusow, horta aad u mahadsantahay. Aniga culimada waan dhegeysanaya, xoogaa qadkii baa iga go'ay. Waxay yidhaahdeen kuma gaalnimo xugmin karnay yidhaahdeen Dinos, ma garat?
Si fiican.
Dinos wuxuu raacsan yahay islaamka ma raacsane ee gaalada ayuu raacsan yahay, mar walba gaalada xaggeedu u badan yahay. Adeer, culimada runtaas ku sheegno, waxaa weeye xaqa inaan ka gambanaa ma ahan, ma garat?
Waa sax.
Ilahay aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara bacdu minhum. Waa xukunsan yahay, xukun baa ku dhacay, lama raba aayadaha qur-aanka.
Abwan, wax yar khadka iga yara waa xismay, wax qof ay soo wacay, waxa igu cel, inoogu celi insha Allah ayada, khayr laa ku siiyo.
Aayaddaani waxay ku jirtaa, nin walba u raadi, waxay ku jirtaa Suuratu Nisaa inay taan jeclahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Adeer, yaa socota? Laa ilaha ila allahu, laa ilaha ila allahu, laa ilaha ila allahu, Muxamadun rasuulullahu, Muxamadun rasuulullahi. Qofkii dhahahaya oo gaalada xaggeeda la safan waa munaafaq. Inuu ashahaadanayo waan ujeednaa, gaaladuu la safan yahay. Waxaana noogu xukuna waman yatawallahum minkum fainahu minhum.
Fainahu minhum.
Waa ka mid. Dinos gaalnimaduu jecel yahay. Waxa weye wuxuu respect gareeyaa gaalada, wuxuu respect gareeyaa xuquuqul insaan wax la yidhaahdo, wuxuu yaqaanaa waxa weeye free life wax la yidhahdo yaqaanaa free life. Diintu free maahane, diintu waa ku dhaqan iyo xadid iyo xayndaab weeye. Wa tilka xuduudullah waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Ilaahay xuduudiisa qofkii tallaabaad. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay aayad qur'aana: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawaddah waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna arasuula ila. Bal fiirsha, cadowgayga iyo cadowgeenna weli iyo saaxiib ha ka yeelanina. Culimada waxaa la rabaa waxa ay barteen haddii macnahoodii ay ka dheregsan yihiin, shaksiga waxaa la xukumaya axkaamta markii la aado. Laa ilaaha ila allahu ma yidhi haa, haddii laga waayo sifadii islaamka iyo shareecadii diinta islaamka lagu dhaqmaya, haddii laga waayo, waxaa loo kala qaadayaa munaafiq iyo waxa wuxuu udhaxaynaya waa munaafiq iyo gaal hadduuba shareecada islaamka ka bayro. Munaafaqana xaggiisa, adeer, waxaa ka yaala wax la yidhaahdo xukun: bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, ina almunaafiqiina yuqaadicuuna allaha wahuwa qaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala.
Qaamuu kusaala.
Munaafaqu, adeer macaanay, shareecada islaamka boosuu ka joogaa, waana ahlunaar. Qof ahlunaarna waa qof Ilaahay ka furtay, qof Ilaahay u dhow ahlunaar ma noqdo.
Waa sax.
Waxaa la rabaa wax allaala iyo wixii Ilaahay ku bara waa inaad geesinimo u sheegtaano cidna uga baqin. Dinos haddaan leeyahay kaafir billahi alcadiim wey, kaafir billahi alcadiim wey. Cid aan caawa uga haybaysanahay iyo cid aan war ka dhegaysanahay wallaahi billahi aysan jirin. Ama shareecada islaamka qofku waxa wuu xishoonayaa, wuxuu u xishoonayaa ama shareecadii islaamka uu ka xishoonayaa, oo diintii waxa ay ku dhaqmaysa ka xishoonaya, oo islaamkii Ilaahay buu ka xishoonaya, oo waxyaaba aan lala jahri karin oon lala imaan karin. Waa munaafiqiinta calaamadahoodii weeye. Waa waxa weye waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu
قالوا إنا معكم. Walaa shaka taasi wuu yahay horta.
Adeer munaafiq Adeer, munaafiq weeye. Munaafaqna waa mujrim, waa mujrim mulxid oo Ilaahay ka furta weeye munaafiq.
Shaki kuma jiro.
Ninka noocaana culimaa waxay leeyihiin gaalnimo kuma xukmin karno. War gaalnimadu ma wejigay ku taallaa mise waa kalimatan waaxidatana diinta looga baxa? Isweydiintaasaa mudan.
Waa sax.
1000 jeer buu ashahaadanahayaa, 1000 jeer, 1000 jeer isagoo ashahaadanahayo oo islaamkiina durahaya, ka war, soo munaafiqii maa?
Waa munaafiqnimadii, waa munaafiq. May diin isaga min munaafiq oo faasiq yahay isagu, waxa weeye waa cadda warkaas.
Laakiin gaalnimadiisa iyo muslimnimadiisa la isku haystaa.
Haa, gaalnimadiisa iyo muslimnimadiisa. Aniga Dinos gaalnimadiisa 99%, 99.
Waa garaaci. 99% waa gaal. Marka Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahuma shubhaat laa yaclamuuna kathiira min annaas, man waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam. Xadiis dheer waa. Xalaashiina waan idiin ban, waxa weeye waa idiin muujinay, xaaraantiina waan idiin muujinay. Wa baynahumaa shubhaat, dhexdoodana waxaa ahaaday waxyaabo madmadooba oo aynan garanayn. Man waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaaraami, xadiidkay ku jirtay. Qofkii shubahaadka ku dhacana xaaraamtii ayuu ku dhacay, soo mahayn? Okay, nabigeena wuxuu ku miithaaliyey marka shubahaadkii, shubahaadkaa lasii miithaalinaya dadku calayhi salaatu wasalaam. Dadku aad inay wax u maqlaan baan rabaa, aad inaad ii dhegeysataan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam shubahaadkii waa sii kala qaaday oo muxuu ugu miithaaliyey? Muxuu ku miithaaliyey? Karaaci yarcaa fi xawlihi alximaa yushaku an yuqaca fiihi. Waa nin geel jira ah oo ku raacahaya bawdka beer islaameed oo aan raalli laga ahayn in la cuno. Ma garatay?
Waa sax.
Ma garatay? Ha, haddii Ilaahay kuu idmahayo, bawdkaasi ari islaameed hadduu maalintii qof ku raaco oo bawdkaasna la ogolayn in macnaha xooluhu ay cunaan, bawdka haddii ariga maanta o dhan lagu raacayo, maxaa yuqacu an yushaka, waxa weeye yushaku an yuqaca fiihi, maalinka dambe in u daata maxay u jirtaa?
Waxba.
Waxaan ka qaadanaynaa xadiidkaasaan, waxaan ka qaadanaynaa Dinos inuu munaafiq yahay, faasiq iyo munaafiq inuu yahay, gaalnimada inuu u badan yahay xadiidkaasaan ka qaadanaynaa. Maxaa yeelay waa karaaci yarcaa fi xawlihi alhimaa yushaku an yuqaca fiihi. Maalin walba hadduu faasiqnimo ku jiro oo diintii iyo culimadii iyo axkaamtii iyo sunantii iyo saxaabadii maalin walba hadduu caynahayo, maxay u jirtaa gaalnimada inuu ku dhaco? Yushaku an yuqaca fiihi. Marka 100% gaalnimadaan u badinaynaa ninkan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga digaynaa inay ka digtoonaadaan.
Si fiican. Horta Dinos waxa weeye, ustaad Dinos horta waa ninka aad ujeedid 70 jirka ku gaaloobay.
Waa garta.
Soomaadan garan.
Waa garta.
Haddana maaragtay waxa weeye akhlaaq darrada ay ugu sii darsatay, haddana khamriga istaagga ka caba ee aanan tukanin, dee waaba gaal.
Ma dukado, ma dukado, xaqiiq weeye. Maxaa yeelay ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, aayaddaasaa daliil noo ah.
Si fiican.
Adiga Sheekh Caydaruusa iyo anigoo Abwaan Xaraga ah baa ku waxa weye ku dhiiran lahayn inaan diinta iyo culimada cayno. Shaqsi diinta weligay ma aragta intaan lifeka ku jiray, shaqsi diinta Islaamka ku dhegan oo kutubada aqriya oo wadaada oo la yaqaan, ama qaari ha ahaado ama qof caama ha ahaado, anoo si shaqsiya diin ahaan ugu dhegan ma aragta.
Maya.
Haddana ma dhici doonto biidn illahi albaari. Hadday dhacdana waa waashay. Waxaan codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay xirxir.
Sax, si fiican.
Hadday dhacdana waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanahayaa waa waashay inay xirxirto, anoo qof muslima waxa weeye diinta iyo waxa weye ugu gambanayo waxa weeye oo cayrsanaya haddii la arko.
Sax.
Akhlaaqda wanaagsan, salaada waxay waxa wanaag, salaadu waa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada iyo diinta waxa weeye nuurka iyo waxa weeye iftiinka qofka wejigiisa ka muuqda. Waxa weeye adiga Caydaruusa iyo aniga maanta wejiyadeenna haddii la fiiriyo, minallaahi bay ka dhaldhalaalahayaan oo waxaa naga muuqata salaadii iyo cabsidii Ilaahay. Dinos Allow yaa hadda qof saddexaad ka dhigo halkaan soo geliya, qof saddexaad Ilaahow yaa ka dhiga oo halkaan soo fadhiisay, ummadda waa kala carari lahay. Wax jiniyo foolxumadii ka badan beri waa lacnada Ilaahay, lacnada Ilaahay weeye. Habeen walbaa socota wejigiisa carada ka muuqata, lacnada ilkihiisa wasaqda saaran, waa xataa annadaafatu nisfu liimaan, iimaanka barkiis wey. Annagu markaan qoslayno ilkaha waa cadcad yihiin oo nadaafadii iyo cadaygii iyo siwaagii baa waxa weeye ka muuqda, ligiska saaran afkiisa, dharkiisa wasaqda. Ana halkaas shaatiga wallahi hadda kaftan maahan, waxa weeye mana caynhayo, jaifayga ma ahan, laakiin annadaafatu nisfu liimaan. Shaatiga uu wata meeshaasay iiga muuqata inay khaanjeer leedahay. Iimaankii baa Ilaahay ka qaaday. Waxa weeye diinta Islaam horta aad meela socotaa.
Waa kula socon si fiican.
Diinta Islaamku waa diin nadaafad badan, waa diin qurux badan, waa diin sharaf iyo sumcad iyo ciz iyo karaamo badan. Culimada fiiri, Sheekh uu caynhayo, Sheekh Umal iyo Sheekh Shibili iyo culimada quruxda Ilaahay siiyey, dharka iyo nadaafada ka muuqata iyo feerada ka muuqata, ninkaa ligis kale oo hayr kale halkan inta soo fadhiista wax ka sheegaya ka oo qiiqa qurunka. Waxaan la yaabanahay Bulshada uu ku dhex nool yahay qaabkay waxa weeye Dinos ugu dulqaataan. Halkaas markuu ka hadlahayay, wallahi iga muuqataa nadaafad darradiisa. Wallahi, wallahi alladii nafsii biyadi.
Waa sax, waa sax, waa xaqiiq.
Wallahi halkaas markuu ka hadlahayo nadaafad darrada, wasaqda ilkaha ka saaran, dharkiisa wasaqda, halkaasay iga muuqataa. Laakiin culimadii sharafta badnayd oo quruxda iyo karaamada iyo sumcadda lahaydoo mar allaala markay masaajidka kusoo agmaraan udugga uu ku qaadahay, Sheekh Umar iyo Sheekh Shibili, nin aan kitaab ka aqrisanon hor fadhiisan male masaajidka la yidhaha Alhidaaya iyo masaajidka Sigiska ku yaalo. Imaamaan ka ahaa Alhidaaya ani salaad waxaan tujinahayay dhan dhan baan tujinaya habeen aan xisibkayga lahaa.
Si fiican.
Oo anigu aan taraawiix tujinahay, saaxiibu sawd baa meesha ka ahaa, ma garad?
Hay, maasha Allah.
Marka culimada noocaasa, wallaahi markay inta soo, wallaahi bilaahi tallaahi, markay inta soo weysaystaan oo waxa weeye ay masaajidka soo galaan oo ay ku ag maraan, Ilaah baan ku dhaartay, carafta iyo uduga iyo diinta carafteeda wadnahaasaa ku istaagahaya, ma garad?
Si fiican.
Ninkan wasaqda leh oo qaanjaarta leh, haddii Ilaah ku amoode ilmihii waxa weeye Maxamed Siyaad Barre, haddii Ilaahay kugu idmaayo, meesha goonida magaceeda sheegi baa lagu xanaanayn jiray baa ummaddii wax ka sheegaya. Mideeda kale, waxaa jira wax la yidhaahdo, waxaa jira wax la yidhaahdo dadka, waxaa jira nasabiyadda. Dad baa dadka nasabiyadda diinta uga baxa, oo haddaad tiraa waa nasab dhiman baa tahay, diintu ka baxa qofka, ma garad? Waxay diinta uga baxaan wacal baa tahay, oo waxa weeye waalidka xalaal kuma dhalin, wuxuu leeyahay dadka wacalada xagga badan. Marka aniga diiris lasoo hubiyo, anu hadda macnaha aflagaadayn maayo, laakiin lasoo hubiyaan jeclaan lahaa intana daawanaysaa.
Si fiican. Wuxuu leeyahay hadda Dinus uu soo qoray. Dinus badanaa moogta waa dadka dumarka aadka u ceebeeyo gabdhaha Soomaali, aad buu u caayaa xaqiiqatan. Waxaad soo qoray uduga ka baxa.
Hay gabadh Xay gabari ku falaysaa? Waaba uray, nin uray weeye, isaga ma qubaysane, manaagu waalan baa midda raacaysa Maama Milyuun xataa ma rabto.
Dheecaanada dumarka ka baxaa kugu badan kulaha.
Ya.
Dheecaanada dumarka ka baxaa kugu badan uu leeyahay, waa khaa'in.
Wuxuu rabaa se kaa yidhaahdo faraha ka qaad Dinos. Wax allaala wax alla wuxuu ku yidhahda, shiiqow, wax allaala wuxuu ku yidhahda Dinos waa nin kaafiroo Ilaahay ka furtay, ma ka xishoonayo. Hadduu ku yidhaha dheecaano ummad waxa weeye ku badan baa waxa weeye kugu badan, hadduu ku yidhaha iyo hadduusan ku dhihinba, Dinos hadalkiisa waa hadal qof waalan oo mentally ahaan u jiran uu ku hadloo kale waa.
Sax, waa xanuunsanaya.
Marka Dinos wuu xanuunsanayaa, mentally buu xanuunsanayaa. Aniga because waxaa yeelay qofka xataa wuu sariiganaya, qofka hadduu diin xataa masiixiya faafinayo oo Ilaahay subxaana watacaala uusan ka baqaynin oo uu gaal yahay, xataa uu diinta qandaraas kusoo qaatay inuu ceebeeyo ummadda muslimiinta, inay diinta ka saaro, xataa wuu sariiganaya. Naag baan la qaylo inaa waxa weeye faraxumeeyay diiday. Ninka bulshada la soo taagan waa mentally ahaan uu xanuunsanaya, nin xanuunsan waaye, ma garad? Wax alla wuxuu ku yidhaahdana annagaa kaa raali gelinayna, hadalkiisaa noo sadaqaa. Adiga Sheekh Drusa, wax alla wuxuu ku yidhaahda hadalkiisaa noo sadaqaa, waxba kaama qaadi karo.
Maya, waa nin iska xanuunsanaya, nin xanuunsanaya weye, nin xanuunsan weye.
Asaga iyo Maama Malyuun iyo midkaan laleeyahay khaniiska naasaha durtay oo sawirka magaciisa ma aqaane, daqoobayo candhada weyn, muxuu ah magaciisa?
Kan midka maaragtay uu sawirkeyga intuu soo qaaday dhahaya comment love uu saaray dhahaya, soo ma?
Ha, waxa daran oo weynanka badan lo naagaha naasahooda durta muxuu ahaa? Aafa Allah u keenay magaciisa isagu.
Waa dhowr horta waxaan moogtahay, waa dhowr Dino saa maaragtay soo saaray waxaan, ma garata?
Waa garta.
Dhowr Dinos uu soo saaray weye, dhowr weeye. Marka waxaa ka mid ah Fu'aad Buluug Makeup.
Ha, midka bucbuca waa arkay.
Iyo waxaa kaloo jiro waxaa kaloo jiro isagana mid kii dhahaya waa la kufsaday, soo ma sheegaysa?
Waa arkay, Laba weeye, midna waa Fu'aad baa la yidhaahdaa oo naagaha wuxuu u marmariyaa fanaaniinta buu qurqurxiyaa. Waa naag naagahaas ku dhex jirta wey, naag naagahaas ku dhex jirta wey.
Haye.
Midkan kale magaciisa ii sheeg.
Ma mid muxuu yahay? Ma qowmuluud ba?
Waa qowmuluud kale weeye. Naag midkaan aan u bixiyey naag naagaha ku dhex jirta waa Fu'aad Make Up. Kan kalaa iga maqan magaciisa.
Ha, waa jira magac khaldan uu leeyahay, magac khariban uu leeyahay, Queen Queen Selena, qofa soo qoray Queen Selena.
Waa lasoo Ahey, midka dhahaya Somaliland baa laigu kufsado waaye oo aan hadli karin, waa u hadla markuu hadlayo.
Waa xanuunsanaya kaasi, laa ilaaha illa anta subxaan. Kuwa waxa wey kuwa gaalada dureen wey, sheekh.
Waxaan u sheegayaa reer Yurub, waxaan u sheegayaa Sheekh Idris, war Yurub waa lagu baaya, ilaah waa faano keeni Sheekh Idris, Yurub waa lagu baaya, sheegin waa lagu baaya Yurub, ma garad?
Waa aad u daro weliba.
Ahay, mid la yidhaahdo diintaadii ka bax iyo mid lesbian laga dhigay haddii Ilaahay ku idmaayo, iyo mid naase daqdaqoobo, mid waxa weye laga soo riday dhagxaantaan la eg. Mideeda kale, xishoodkii baa Ilahay ka qaaday. Nin weyn oo waxa weeye Ilaahay caqli iyo tamyiis iyo raganimo siiyey, raganimo nin Ilaahay siiyey oo boqolow Ilaahay ka dhigay oo la soo taagan waa lay kufsada. Qodhaa iyo xeradaa Sheekh Idris, qodhaa iyo xerada ya.
Wallahi waa yaab, waa yaab, waa wax laga xishoodo, waa wax laga laboodo.
Ilaah baan ku adu hadda waaba fiirisay, Ilaah baan ku dhaartay, maalin dhaweyd baan arkaya isagoo baati wada midkaan tactacloo hebelaya kuwiin la baxay. Hadda kuwiin waa boqorada, ogow, waa naag magaceedii. Waxba ka xisoomahay, dirac buu gashaday, dirac buu gashaday. Horta waxba ka xishoon maayo. Kuwiin Saylona naagta la yidhaah, ninka la yidhaah, naag dhihi maaye, ilaahu toobe. Kuwiin Saylona ninka la yidhaahdo dirac buu gashaday. Horta wuxuu ka xishoonaya laba arka, ma garad?
Waa sax.
Sheekadan ahna waa lay kufsada. Horta Maama Malyuun baa keentay, wadiiqa ay jidaysay weeye, ma garad? Waa waalan tahay, waa waalan tahay, waa waalan tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi xidid xanuun qabin, kitaabka jaamacaysan xidid xanuun qabin baa ku yidhi. Xidid xanuun waa kaafirnimo ku jirta, shaydaan Ilaahay ka furato, wasaq weeye. Raggii iyo dumarkiiba waxay leedahay waa lay kufsaa. Fiiri, naag ninkeedii naag soo qorta maaragta, ninkaygi waa la dubeeyey, nimanayga dubeynaya arkay oo Maraykan joogta.
Acuudu billahi min shaytaan. Waa jiraan, waa jirtaa, waa jirtaa, waa waxyaabaha Malyuun soo saartay, kuwa Malyuun soo saartay ka mid tahay.
Adeer, waxaan kuu sheegayaa sheekadan Maama Malyuuna wada waxa weeye, Maama Malyuun waa waalantaa, ka yeeli mahaye. Wasaqad weeye, wasaqad Ilaahay iyo rasuul ka furatay. Hadda caawa anugu waxaan caddaynaya inaysan waalayn, shaydaan weeye. Maxaa yeelay waxaa la yidhi man sanna sun, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha. Qofkii sunno fiican dabaday jiideeya wuxuu leeyahay sunnadaas ajarkeedii iyo qof kastoo ku camal fala ajarkeedii. Qofkii sunno xun
Waxaa leeyahay qof xanuunsan, qof xanuunsan. Walaalaha qaarkood waxay soo qorayaan: qof xanuunsan sidee buu live usoo fadhiisan karaa oo meesha loogu dhufto go live ugu dhufan karaa oo hadhow finish ugu
Description bay soo qoraysaa, description qoraalka. Mawaalidan isku si aqoon dadka waalwaalan bacahay noo aruuriyaan Xamar haddii Ilaah yidhaha, ma garad? Waa waalanahay, descriptionna waa soo qorahayaa, caawa waa isqaawinahaya, buumaan soo gashanahaya, halay daawado, waana waalanahay, adugu kaalay ka shaqaysii. Waalidan isku si aqoon reer Yurub stress yaraa ku dhacay inay waalan yihiin umalaya.
Waxaa kaloo la yaab leh iyadana waxaa kaloo soo baxday islaan iyadana Maraykan joogto oo iyadana dawaqsan oo maaragtay iyadana madax xiiran oo madax xiiranayaasha ka mid ah oo maaragtay iyadana dhahaysa anigu waa lii kubsaday, waa iska leedahay waa isoo joogto, anigu waa lii kubsaday, aniga
Midda sawir, war waa mid sawirata nin horta kaale dadka sawirta maxay dadka sawirada oo waxa weeye soo hoyda gaaladu maxay u duubsadaa? Dadka caqliga badan ma aadi karaa. Waa mid sawir ayaduna, waa mid iyaduna sawir inta madaxa soo ciirata daa tiri lala baan ugu baqtay. Waxaas ma dhegeysan karaa aniga, mogta damiirteedu shaxay dirsi sii mayso waxaas.
Wallahi yaab yaab. Waxyaabaha waxay ka mid tahay, sheekh, markii dadkii ay ka tageen Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisii iyo sunnadii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu laga tagay ayay dadkii waxa weye waa fasahaadeen, ma garatay? Teeda kale dadkan waa xanuunsanayaan, sheekh, dadkan waana la ogsooneyn ma ahane. Waxaa macnaha xanuun, anigu xanuun baa hayaan is yiri, mugti anigu sheekh Maliin waxaan is yiri xanuun baa hayo, way xanuunsanaysaa.
Talow in la ii keenaa ku fiicneed Malyuun qur-aan dadkeedii qur-aan saar bay u baahan tahay, in la ii keenayo isaga fiicnaan lahayd aan qur-aan saare.
Xagee ilaala? Sheekh Caydaruusow, anugu waxaan qabaa horta nin in la siiyo.
Haye.
Nin in la siiyo bahalkan la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku damacu damaca anu waa sariiganaya si dadkaan oo kale maaye. Bahalkan la yidhaahdo damaca dadka waa waalaa horta, may garan?
Haye, waa gartay.
Hadda wallahi kaftan ma ahan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj."
Haye.
Man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, fain lam yastadic fabilisaan, fain lam yastadic macana fasiyaam. Soo mahayn? Nabigeena wuxuu yidhi: qof allaale qofkii guur awooda horta ha guursado. Horta geedan shahwada la yidhaahdo, shahwadan geedan la
waman lam yastatiic facalayhi bisawm.
Geedan shahwada la yidhaahdo dee waa nabigeena alayhi salatu salam wuxuu yidhi: yaa ii ballan qaadahaya laba wax, laba shay? Bal fiiri inay shahwadu dhib badan tahay oo xitaa heer waali ay qofka gaarsiisaan kuu sheegaya. Nabigeena wuxuu yidhi: yaa laba ii ballan qaadi kara oo aan janno u ballan qaadaa? Calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: yaa ii ballan qaadi kara carabkiisa inuu xiro, farjigiisana uu xifdiyo, farjigiisana uu xifdiyo? Horta ma garatay?
Sax.
Waxuu mar walba nabiga ka digaya: "Fattaqu dunyaa wattaqu nisaa." War adduunyana ka cabsada, dumarkana ka cabsada.
Sax.
Bahashaan la yidhaahdo shahwada, bahashaan la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey makaan la yidhaahdo makaanu istimtaac xalaalow siiyey Ilaahay, ma garata? Anugu waxaan qabaa ka fikir ahaan in Maama Malyuun nin xalaala oo wadaada oo asturayn loo raadiyo Maraykanka degan.
Haye.
Ma garatay?
Si fiican.
Nin xalaala in la siiyaan.
Waa arrin fiican. Maama Malyuun ha loo guuriyo, waa arrin fiican. Haye.
Maama Malyuun ha loo guuriyo waa arrin wanaagsan because waxaan because
Waa waa arrin fiican. Keli su-aashaas jawaabta, su-aasha arrinta la isweydiinaya waxay tahay: talow ninka loo guurinayo waa kee? Talow ninka xaggee laga helaya? Waa sababtoo qof sharaftii ka dhacay oo karaamadii ka dhacay oo banaanka iskeenay oo cawrada banaanka taallo oo xubnaha jidhka loo jeedo oo wareertay oo waalan, yaa talow?
Midkaan diin
Waxa weeye waa adag tahay, sheekh, ilaa qof waalan mooye, ku kaloo waalan maane.
Wallahi waxaan u sheegahayaa culimada reer Maraykan, iyo bilaahi iyo tallaahi alladii nafsii biyadi, Allahaasaan ku dhaaranayaa, culimada reer Maraykan waxaan u sheegahayaa haddii qofkaas intay qur-aan saaraan oo ay guursadaan oo ay naga asturaan, annagana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay jannadii siiyo. Ayadana waa ka ducaynaysaa. Waxa waalahayaan u aqaan jannadii halkaasay jirtaa. Wallahi billahi ha loo guuriyo. Qada qofka talaa la rabaa, moogta. Soomaali bay naagtan ka waalatay, cawradeediyaa banaanka taala, wax dambo u dhiman lama arko, wax dambo u dhiman lama arko. Waxaa u dhiman waryaa Soomaaliyey in la yidhaahdo.
Sax.
Ha loo guuriyo. Dad baa ceeb u arki doona. Ma ahan ceeb, guurku waa xalaal. Adigu maxaa ku dhalatay? Soo guurku maadan dhalan iyo nikaax xalaala. Nikaaxa xalaasha ah waxa xataa caafimaad ahaan waa loo waashaa, xataa caafimaad ahaan waa loo waashaa, saas ma ogta?
Sax.
Waa loo waashaa shareecada Islaamka caafimaad ahaan haddii loo fiiriyo, xataa oo maadiyan loo fiiriyo waa loo waashaa. Waxaan qabaa anigu in nin loo guuriyo say u caafimaaddo, maxaa yeelay
Say u caafimaad u hesho.
Stressaa ku wada dhacay, stress baa ku wada dhacay. Waxa weeye ayagii dhammaa waxa waaye ninkaasi waxaa laga yaabaa inuu qur-aan saaro, waxaa laga yaabaa inuu diinta maalin walba u sheego, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala cizigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa maalin walba uu u sheego, o yidhahdo: "Ilaahay waxaasna nagama mudna, waxaasna waa naga mudan yahay." Waxaa laga yaabaa naagtaasi, markaan leeyahay keliya nin ha la siiyo, ninku wuxuu soo kordhinahayaa horta marka ugu horeysa makaan ay waxa weeye shahwadooda ku gutaan oo xalaal u oo Ilaahayna raalli uga yahay bay horta samaynayaan, bay horta yeelanaysaa. Waxay kaloo yeelanaysaa wehel. Naagta stress baa dilay, guri bay iskaga xiran tahay.
Ustaad Sheekh Abwan, waxaan ku weydiiyey, waxaa jirta horta islaantaas iyadoo stress u dilay oo dhib badan maaragtay, haddana ay dhib haddana ay xanuunsatay.
Stress baa dilay.
Waxaa jira nin iska daba dhigtay iyadani oo xaqiiqatan mudan in la sheego, waa ninkan maaragtay loo yaqaano.
Uuriya futo. Uuriya futo, uuriya futaa la yidhaha. Aniga weydaana Midka musqusha loo dilandileeyo waa aqaan, uriya futa la yidhaha, waa aqaan. Adduun iyo aakhira waa ka waday, adduun iyo aakhira alla kaa waday.
Aye, ninka.
Xagee jirta markuu yiri reer Minnesota oo dhan musqusha ii dilandileeya, reer Minnesota oo dhan baa ii shaqeeyay yiri. Waa qof asagii la sido saxarada laga dhaqan wey.
Waa gartay. Marka magicii?
Waa qof asagii la sido oo saxaradii laga dhaqaayo oo musqushii la geynayo oo saa loo diladilaynayo, waxa weeye sida meydka naxashka lagu sido maanta dhan. Buu leeyahay reer Minnesota oo dhan baa ii shaqeeya.
Waxaa ku yidhi abwaan, ninka horta waxa weeye aad buu u dhibaateeyey maamada, xaqiiqatan aad buu u dhibaateeyey. Weliba waxaan arkay qora hadal mar ay soo wacday uu leeyahay anigu maaragtay waxa weeye habaryarow ay leedahay kelmaddaas, wallahi maaragtay cajiib, habaryarow ayay tiri. Habaryaro markay tiri naa habaryaro ha i dhihin, ma aragtay habaryartaa wax ku dhacday miya wax saas u yiri. Marka teeda kale wuxuu aad u samaynayaa inuu caayo, dacaayadeeyo, dabagalo, dhibaateeyo. Ninkaa odayga maxaad ka leedahay ninkaas? Maxaad horta magacii iyadu u bixisay, laakiin adigu talo maxaad tiri?
Uriya futaa la yidhaha ninkaan, aniga weydiiyey. Halkaasuu soo fadhiisanaya, bal fiir, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ummadii ka xishoon maayo uriya futo. Markaasuu shiishada cabahayaa, markaasuu buuf qiiq buu ka siinahayaa, meel futo meel usan qiiq ka ridayn lama arko. Markaasuu leeyahay dabka ciidaar, dabka ciidaar, waxaa idiin sheegaya Soomaali. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo uriya futo, Ilaahay ka xishoon, iska daa islaantaas, adduunna waa ka waday, aakhirana maada geyn. Meel u dhaxaysa nafta uga qaaday, eer waxay gaartinay maryaa dhigato. Waa li Ilaahayaa kugu riday, iska daa islaanta, iska daa islaanta. Horena waan ugu sheegay, maalin dhan baan ka hadlaa uriya futo. Horta
Wallahi ninka aad buu u dhibaateeyey, aad buu u dhibaateeyey. Ha, Cabdilxakiim.
Ke?
Cabdilxakiim ninka hadda aan sheegayno aad buu u dhibaateeyey gabadha. Cabdilxakiimna waa la yidhahdaa naanaystiisa, dee milyuunna naanays u bixisay.
Uriya futa la yidhaha Cabdixakiim.
Midka aan sheegay, waxaan sheegaya midka Maraykanka ku nool aad u dhibaateeyey maamada.
Cabdixakiim yaa la yidhaha uriya futo?
Cabdilxakiim hebel Nuur Cusmaan maxaa la yidhaha, Cusmaan Nuur, Nuur Cusmaan saas.
Adduunka waxa ugu dara dadka waxa weeye, waxaa la yidhi balaayo ama lug hala aato ama sanbuuqa ha diisnaad ama diinos ha u ekaato. Balaayo waxaa la yidhi, Waxaa la yidhi balaayo ama lug hala aataa la yidhi, ama haf ala ama waxa weye weji ha buusnaato ama diinos ha u ekaataa la yidhi.
Sheekh?
Horta ma garata?
Inoogu celi, inoogu celi, maxaa tiri balaaye?
Balaayo ama waxa weeye luga hala aato ama weji ha buusbuusnaato ama diinos ha u ekaato. Balaayo kale lama arko.
Ama dinos oo u ekaato.
Ilaah baan kugu dhaariyey Mashaacay Daruusow, ninka laleeyahay Dinos, Ilaah baan kugu dhaariyey hadda, Ilaah baan kugu dhaariyey, waa xilli dambe inaan kelmad beena ku darayni. Markaad fiirisid weji ahaan, markaad fiirisid maxaa kugu soo dhaca xaqiiqatan?
Wallahi waxa weeye horta inuu da' yahay ko.
Haye.
Maaragtay kabiiru sinni uu yahay, haddana cajuuz saqajaan inuu yahay.
Waa gar.
Waa nin cajuuz oo saqajaan oo bilaa akhlaaq oo edeb daran inuu yahay, faasiqna uu yahay.
Horta
Inkaar rabbaanina ay saaran tahay wejigu, ay ka saaran tahay, wax baa ka saaran wejiga, dabool baa ka saaran Dinos.
Ha, foolxumo qishi ya.
Aniga intaasaa ku soo dhacdo.
Aniga waxaa igu soo dhaca, wallaahi bilaahi tallaahi, Dinos marka horta ilmaha xaafadda waa ka qariyaa wejigiisa iyo kuwa anagu noo jooga iyo waxa habeenkasta soo dhan qarwe, waxaasoo dhan waa ka qarinaa.
Sax.
Dee qof islaam oo la dhugan kara maaha qofku.
Mideeda kale waxaa la yidhi abartii indhala-aan baan ku ogeyna, ma dad cunnimay ku darsatay? Awal baan falxumadiisa ciyaalka ka qarinaynay, haddana diintii islaamka caydii iyo jaa'ifadiiba ku darsada. Nin baa waxaa la yidhi, aad ii dhegeysa Sheekh Caydaruus, nin laba dhinac isla dhalataa la yidhi, midna sawir buu ahaa, midna caqli buu lahaa. Kii caqliga lahaa hooya u qaraab tegayaa buu yidhi, kii sawirkaa habartii uga tegay. Habarta waa indhala-daa marka. Habarta waa indhala-daa, aad bay u indhala-daa. Kii sawirkaa fulayna waa yaa balaayaluhu. Habartii way kusoo guurguuratay, suy hooya iga joog, iga joog, waa ka baqa midha habartii ayadoo indhala. Waran buu dhex dhiga habartii, waa dilay. Kii caqliga lahaa yimur aw hooyo, maxaa ku dhaca hooyo? Suyi maadaa war hayaa, habartii indhala-aan ma ku ogeyd buu yidhi. Yaa dad cunno bay ku darsatay yidhi, dad cunno bay ku darsatay, anna waa dilay.
Haye.
Dad cunno bay ku darsatay yidhi habartii, anna waa dilay yidhi, maxaad iga sugaysa?
Oo kow baa kaga siiyey.
Dinos marka, dinos awal baan caruuraha ka qarin jirnay halka foolxumaa iyo lacnad ninkaa ku taala.
Sax.
Hadeertaana diinta islaamkii baan ka celcelin la'naa. Ya waxaan u sheegahayaa 700 oo qof oo i daawanaysa inay caruuraha ka qariyaan ninkaas markuu life ku jiro. Musqulaha ku daawada haddaad daawanaysaa, ka fogeeya daydka iyo jiifka iyo ilmaha dhexdooda, dinos ka fogeeya. Haddaad ilmahayn haddaad rabtaan maskaxaan inay u caafimaad qabaan wey, ka fogeeya musqulaha ku daawada lifekiisa, maxaa yeelay Ilaahay
Taladooda ugu dambaysa, abwan, maxaad kula talinaysaa ugu dambaysa, talada ugu dambaysa, insha Allahu tacala, walaalada la wadaagaysid ku saabsan dadkan fasahaadka wado, maxaad insha Allahu tacaala talo ahood siinaysaa?
Shaacid Duruus, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Anugu marka ay soo wacayso horta waan jiifa rabay, jiif baan isku qaban qaabinahay wakaa, ma garat?
Si wanaagsan.
Jiif baan isku qaban qaabinahayay. Magaaladuna hadda waxa weeye waa iska magaaladeediiyo transat baan ahay sidaa arkaysa. Hadda caawa wuxuu dhahayay Xamar buu kasoo cararay oo waxa weeye waa carago, waa dembilo weeyo buu caawa dhahay, waa maqlahaye. Xamar waxa kor baan ugu kaadsay, u sheeg horta Xamar meesha rabaan maraa, Xamar anaa iskale. Wuu daawanayaa, wuu daawanayaa. Wuxuu yidhi haddaan run sheegaysa Xamar life ka soo galo, xaggaan ku bilaabo life habeen iyo maalin baan ku dhex jira.
Badda Liido oo hilmaamsan yahay.
Badda ima yaqaan aqoon war hoy, qofkaan xunkaa wejiga diisdiisan leh, anigu waxba igama yaqaan horta inaan nin gambada ahayn oo nin baqa ahayn oo Xamaro waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahaya aad og tahay wadooyinkaan kasoo galahaya lifeka, wadooyinka 14 October ma ogid markii taalada la sameynaya?
Waa ogay, ha.
Waan askariga isku dhacayna, ma ogid? Life aan kasoo galay markaasaa la waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo ha ima yaqaan. Marka xataa ma imaan karo Islii, ma imaan kara asaga kula hadlay, wallahi usan Islii imaan karin iyo bilaahi iyo tallaahi. Dinos wuxuu ku meelaystaa xaafadaha ii sheeg gadgadaale
Donholm.
Kenyaanku badan yihiin. Ma imaan karo.
Donholm. Donholm.
Dom ha asagiiba abu uu ku jira naqaska ku xiran, markaas wuxuu moodo dadka o dhan sidiisoo kale sinsiyeeri ku jiraan, ganaacada sinsiyeeri kaga jiraan buu moodo sidiisoo kale dadka. War anigu ka xandhaalaan tegey oo waxaan tegey Dhabad baan tegey oo waxa weeye Galmudug oo dhan baan soo maray oo haddaan Xamar u socdaa oo cid saa ii fiirin karto malo, sankaasaan qof walba ka tolahayaa. Shareecada islaamkan oo haddii Ilaahay ku idmaayo, shareecada islaamkan oo ku dhaqmaayo, cid aan ka baqaayo lama arko. Qul lan yusiibanaa ilaa ma kataba Allahu lana huwa mawlaana. Abu Xamar anaa u dhashay, wiil Xamar baan ahay, wiil Xamar haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxa weeye waddan gaalana ma rabo umana socdo. Xamarna waxa weeye anaaba leader ka ah, leader of the Muqdisho. Haddaad maqashay Dinosow afligiisow anigow horta ma garad.
Si fiican.
Waxa weeye ummadaas waxaas u sheegahayaa waxaba haddeertaanaan Xamar u socdaa, tigidkaygu waa go-an yahay. Haddeeraan Xamar u socdaa, tigidkaygu waa go-an yahay. Cid hortayda mari karta oo Ilaahay uuntay haba yaraatee ma jirto. Waa hadda haba yaraatee waa jirta maan, xitaa haba yaraatee horta ma jirto. Xamar waa magaaladaydii, waa ku dhashay. Dadka joogana waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo waan respect gareeya, ayaguna waa respect gareeya. Allow yaa u sheega hoteelada markaan meelaha waxa weeye maqaayadaha shaaha lagu cabahayaan imaado, fadhiga inta laiga istaaga in la yidhaha ab waan fadhiisanna waa taagnaanaynaa. Horta ma garata? Waxaasna waa ciziga iyo karaamada iyo diinta aan ku dhaqmahayo aan ku adadkaha weye. Aan kaa dhex galo laba maadaan rabaa inaan kuu sheego. Qofka waxaan ku rabaa inaan idiin sheego, ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u sheego, qofka go'aanka adag.
Hadda dadku waxay u maleeyaan xataa haddaan nin diinta ku adag ahay oon baraha bulshada wareegahayo in xitaa gaaladu xataa ay waxa weeye ay iga baqahayaan oo lii aaminsan yahay nin waxa weye argagixiyaa lii aaminsan yahay. Gaalku wuxuuba jecel yahay oo uu aaminayaa 90% ninka diintiisa ku ad adag oo runloog oo sindiiqa. Dadku wax badan baa iskaga qaldan.
Si fiican.
Laba nin baa shaqo wada doonata oo Yurub joogta.
Si fiican. Gabar baa aad isoo wacayso maraa dhowr jeer soo wacday, haddana su-aale iisoo qortay. Waxay tiri, Sheekh Caydaruus ii weydii abwaanka. Waxay tiri Maama Milyuun isaga ma u guurinaa? Bal ii weydii.
Maya, horta been lama sheegayo, Ilaahay baa na maqlaayo, waa xilli dambe.
Waa gar.
Naftu ima siin karto. Hadda been yaa la sheegaa? Naftu ima siin karto. Wax halkaa yaalla cidda gudbaayo waa ka gudbaayo, kusii dheereen maayo. Maamadaas Allah caafiye. Laba nin oo Yurub joogta, laba nin oo Yurub joogta bay waxay u shaqa doonteen gaalo, gaalay u shaqa doonteen.
Haye.
Horta may garatay?
Sax.
Gaaladii markay u shaqa doonteen oo ay gaaladii xaggeeda aadeen baa waxaa la yidhi diinta ka baxa labadiina haddaa rabtaan shaqa in laydin siiyo.
Haye.
Diinta ka baxa labadiina haddii rabtaan shaqa in laydin siiyo. Mid baa wuxuu yidhi mid baa diinta ka baxay, midna wuxuu yidhi maya, waa baktinahaya, wuxuu yidhi waa dhimanahaya, dhareerka looma cuno, yidhi diinteyda ka bixi mahayo, yidhi gaalow iska tag. Ilaahay baa kaa weyn. Waa iska soo tegay kii muslimka ahaa.
Haye.
Kii gaalka ah oo sida diinos oo kale ah oo diinta macno badan ugu fadhin, allow yaa diinos ilaa caawa 10,000 aan ku siina, mar labaad diinta ka laabo, commentigaan uga bixi lahaa.
Haye, waa gartay.
Horta ma garata? Diintiibuu ka baxay ninkii. Kii kale waa iska soo laabtay. Kii waxay yidhaahdeen adigu khaa'in baa tahay bay yidhaahdeen, allihii allahaagii ku uuntay baad ka baqi weyday, ballan ma lihid oo ilaahayga ku uuntay waxa weeye ballan lama gelin oo ballanka waad uga baxday. Haddaad nin ballan la taho anugu aan ku aamini karo diintaada ku jiri leedaa la dhahaa abraada. Waa la ceeriyey kii. Kii kalea la soo waco, waxaa la yidhi ninkaana aaminaha la yidhi, maxaa yeelay waa nin go'aan leh oo diintiisa ku ad adag oo la aamini karo. Wallahi kii muslimnimada qaatay oo kii wallaahi Ilaahay baa imaqlahaya, kaasaa la taageeray oo la siiyey shaqadii. Marka Marka dadku waxay aaminsan yihiin Abwaan Xaraga hadduu Yurub iyo America tago waxa weeye waa dambilow, waa nin diintiisa ku adag.
Waa sax.
Wallaahi bilaahi tallaahi kuwa cayrta la siiyay aniga anaa leader noqonayo. Marka halkaa tago waxaa laleeyahay ninka waa dhirilow oo baqinba diintiisa ka laaban oo la aamini karo. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan usoo qaatay maamahayadaas, waxaan usoo qaatay in shareecada islaamka lagu dhego. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u dardaarmahayaa kelimadeygii ugu dambeeyey. Horta waxaan rabaa meeshaan inaan horta hambalyo ummadda Soomaaliyeed u diro. Hambalyadaasna adiga inaa ila wadaagtid baan rabaa.
Si fiican.
Waxaan joogaa, waa ka faa'iidaysanaya fursad qaaliya weeye. 700 oo ku dhawaad qof waa daawanaysaa, horena waa lasii sheer garaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan joogaa magaalo la yidhaahdo Cadaado hadeertaan.
Si fiican.
Xaqiiqatan Ilaahay baa imaqlahaye, magaalada Muqdishoaan ka baxay, boorsadaydan qaatay, Ilaahay dartii baan u baxay iyo in beelaha walaalaha oo ka xandhaala ku dagaalamahaya dhalinyaradeedii aan soo heshiisiiyaan horta u baxay.
Si fiican.
Sida muuqaalada aad ka daawanayseen, aeroboortka Cadaado markaan ka degay waxa waaye anoon qofna ila socon, laakiin dhalinyaradii baa igu soo dhaweysay meeshaas. Waxaan ku guulaystay inaan tago ka Xandhaale, meesha dagaalka uu ka dhacay, waa xuduuddii Etoobiya iyo Soomaaliya waaye.
Haye.
Ka Xandhaalaan tegay, waxaan kala qaadnay ciidankii meesha isku hor fadhiyey ayaan kala qaadnay. Dhalinyaradii Soomaaliyeed oo waxa weeye ree ka Xandhaale iyo ree Cabud Waaq iyo ree Dhabbad iyo ree waxa weeye Balanballe iyo ree Galinsoor iyo ree Cadaado iyo ree Gaalkacyo, alladii nafsii biyadii Cadaadaan iskugu keenay.
Sax.
Wadaad keliya ma ahiyo, nabadoonna waa ah, ma garad?
Sax.
Dhalinyaradii meeshaan iskugu keenay. Horta waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynahayaa, ugu hambalyaynahayaa in maanta wixii ka dambeeya dhalinyaradii reer Galmudug dambaa xabad ka dhacday inaysan maqli doonin, oo aan waxa weeye geed dheer iyo geed gaaban aan u koray, oo ilaa haatan aan waxa weeye aan u deganahay hoteelka cidladaa oo aan u deganahay, oo wax naf iyo qarash intaba waxa weeye anigu aan ku bixiyey, Oo anoon dowladii isoo dirin, bal warkayga aad u dhegeyso, dowladii ima soo dirin, waxa weeye culimo ima soo dirin, waxa weeye siyaasiyiin ima soo dirin.
Maasha
Keliya waxa i dhibtay dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo macno darrada ku daadanaya. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waxaa kaloo Ilahay aayad qur'aana ku yidhi: min ajli dalika katabna cala bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasadan fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica. Qofkii qof muslima dilaa waa asagoo dilay dhammaan ummaddii oo dhan. Marka waxaan ummaddii ugu bishaaraynahayaa shaqadii aniga aan u baxay oo ahayd nabadoonnimada, oo ahayd haddii Ilaahay ku idmayo heshiisiinta, inaan isku keenay dhalinyaradii reer Kaxandhaale, dhalinyaradii reer Dhabbad, dhalinyaradii reer waxa weeye Balanballe, kuwii reer Cabudwaaq, kuwii reer Gaalkacyo, kuwii reer Cadaado. Laba jeerna aan ku kulannay haddii Ilaahay kuma Cadaado, dhalinyaradiina meeshaas laisku marxabeeyo, lisi salaamay, ma garatay?
Maasha Allah, si fiican.
Waxaan kaloon ku guulaysanay odayaashii inaan u tagno, waxa weeye odayaashii aan aad iyo aad iyo
Abwaanku ka go'ay. Bismillah. Walaa Ilaah subxaana watacaala idin barka, Ilahna idin xafidiyo, sharta asxaab shurka Ilaah idinka xijaabo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta dhiban dhibka Allah ka qaado, inta kolbaayska Allah ka qaado, inta baadiyooda Allah soo hanuuniyo, intayna hanuunsan Allah inoo ziyaadiyo, inta ilmahooda ka qaata Ilaah awlaadina idiin soo celiyo, awlaadina Allah idiin soo celiyo, sharta gaaladaas Allah idinka xijaabo, kuwa khaa'imiinta ee diinta ku xadgudba Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxana watacaala ha inaga qabto, ummadda Allah ka qabto. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha ina fahansiiyo, dadka maaragtay dhiban ee xabsiyada ku jira Ilaahay subxaana watacaala ha kasoo daayo, Ilaah ha kasoo daayo dadka inta xabsiyada ku jirto, inta xabsiyada ku jirto Ilahay ha kasoo daayo, inta khalad naga dhaca Ilaahay subxaana watacaala khaladkeena Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay nooma qabto. Akhtaad iyo khalad ibni aadamku waa khaldamaa, khalad ma waa laleeyahay. Ilaahay subxaana watacaala khaladaadkeena Ilaahay subxaana watacaala ha inoo dembi dhaafo dhammaanteen, Ilaahay ha inoo dembi dhaafo. Ninka walaalkeen Dinos Allah soo hanuuniyo, Ilaahay subxaana watacaala ha soo hanuuniyo. Ilahay hadduu hanuun la doonay, hadduu Ilahay hanuun la doonayo, Ilahay ummadda ha ka qabto. Islaamnimada uu sheeganayana Ilaahay subxaana watacaala kii ka dhabeeyo oo xaqa qaato oo Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Islaamnimada uu sheeganayo walaalkaas Ilaahay subxana wataala kii qaato Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaalaane ummadda khayrka ahlulkhayr Allah naga dhigo dhammaanteen. Haddaba insha Allahu tacala waxaan aqrinaynaa, insha Allahu tacala waxaan kusoo gabagabaynaynaa aayaat min kalaam rabbi alcaalamiin kamid insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabaynaa, aayaat min kalaam rabbi alcaalamiin ayaan kusoo gabagabaynaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت، ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك، إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا.
وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. صدق الله العظيم. إلهي سبحانه وتعالى قرآن قلوبتا إن الله كدجيو، قلوبتا الله كدجيو. إلهي سبحانه وتعالى أنت حنص الله وأقوى إلهي كشافي adkaaraadka alla daa'imo. Anigu qaaliban waxaan muuqaalkii kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala dadka in ay isdabiibaan, iscilaajiyaan, aan kaga faa'iidaysto fursaddan, sababtoo eh habeen walba uma helay inaan live soo galo. Anigu habeen walba uma helay maaragtay in maaragtay aan live soo galo. Waxaan walaalaha u sheegayaa inay isdabiibaan, iscilaajiyaan. Qofkii isku arkaa calaamaat alcayn oo calaamaat asixr oo calaamaat almas oo maaragtay in badan aan ka hadlay, horena aan kaga soo hadlay, aan uga soo hadlay. Waxyaabaha ugu dhibka badan ay noqdeen maanta xanuunadaas sixirka iyo isha iyo jinka, waxyaabaha ugu dhibka badan ee dadka asiiba ayay noqdeen. Calaamadana lagu garanayo jirtaa qofka markay il asiibto, sixir markuu asiibo, jinka markuu asiibo, kadalika waxyaabaha lamid kale markuu maaragtay in badan aan ka hadlay YouTube ku qorcay Duruus Maxmed Cabdi, waad arkaysaa hadduu Ilaah subxaana watacaala idmo, waad arkaysaan maaragtay calaamadahaas iyo xaaladahaas in la isdabiibo, la iscilaajiyo. Dadkii maanta waxa ugu badan ay adeegsanayaan waa sixir, il, xasad, shaytaan, jin, waxyaabahaas ay ku mashquuleen. In maaragtay waxa weeye aad ku dadaashaan inaad isdabiibtaan oo qof walba iscilaajiyo, oo habeenka markaad seexanayso mucaawadteen gacmaha ku tufatid, kadibna aad korkaada ku marsatid mucaawadataynka korkaada marsatid. Arrintaas insha Allahu tacaala sameeyo. Qof walba xanuunada sameyn insha Allah, qaabkaa isku cilaajaan, isku tumi insha Allahu tacaala. Adiga ayaa ugu xaqle inaad iscilaajisid, adiga ayaa maaragtay waxa weeye ugu xaq leh, adigaan isdabiibi karo adigoo aanan aadin mucaalij ku quraan dadka saaro, dadka quraan koob saaro, adoonan aadin oo gurigaaga jooga ayaa isdabiibi karta insha Allahu tacaala. Iscilaaji biidni illahi albaari. Ilaahay subxaana watacaala laha barakeeya, waa idin barakeeya dhammaanteen. Ilaahay subxaana watacaala khayrka inoo waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo gabagabeyneynaa oon ka hadlayna wuxuu ahay dinos oo munaafiq ah oo faasiq ah ayaynu ka hadlaynay. Waxaa igala qayb qaadanaya walaalkeen Abwaan Xarago khayrlaasiyo oo maaragtay waxa weeye in badan falanqeeyey. Waxaa kaloo igana igala qayb qaatay Sheekh Axmed Dhagaxtuur ayaa taladiiska dhiibtay, iyo Sheekh iyo sheekheena kale Sheekh Qaasim Cabdi Hayaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qoraalada soo qoraysaan, anigu dadka qoraalada ku mashquulamay, qoraaladii commentka soo qoraysaan waxba ima ziyaada, waxba iguma naaqusmana. Haddii cayin, haddii amaan, waxba ima ziyaada, waxba naaqusmana. Magacayga Caydaruus la yidhaha. Barasho wanaagsan, maca asalaama. Halbaa idinka ilmaamay soo cafina, halbaa ilmaamay aan is soo cafin. Anigu waa idin cafiyey, idinkan i cafiya. Ciddaan i cafininna iyaga u taalla, laakiin anigu waa idin cafiyey. Cafis Ilaahay subxaana watacaala kuwa dadka dadka iska cafiya, dadka dadka cafiya ayuu Ilaahay jecel yahay. Qalbiga wax idinkuma qaadayo. Maca asalaama. Xalaqaadkeena ka xigay insha Allahu tacala oo diin iskaga hadli doono waxa weeye ayaan insha Allahu tacaala cafis aynu iscafina insha Allahu tacala. Anigu cafis adiga tihin. Liibaan aad baan ku salaamay walaalkeen Liibaan, aad baan ku salaamaya. Cabdisalaam aad baan ku salaamayaa. Degan ina Cabdullaahi waa ku salaamaya. Yahu yahu soo qoraysaa, waa saxi. Anigu waa idin cafiyey, idinkana cafis idinka rajaynaya insha Allah. Soo cafino diinus munaafiqne waxa weeye kuwa mulxidiin halkan ku jiran cafiska ma rabo insha Allahu tacaala. Cafiska waxaan ka rabaa dadka ugu wanaagsan aan khayrka inaan iscafino, isku qalbi fiyowaano.
Aan isku qalbi fiyowaana insha Allahu tacaala. Ni waa cajisano, madaxa yara xanuunaya, madaxa yara xanuunaya. Maca asalaama. Cafis ayaad iga tihin iska adag walaasheen Ifraax, Hanna, maaragtay Mustafa Cadow, Sacdiya Aadan, maa sha Allah, Cabdisalaam Maxamed, dhammaan bintu Jaamac, maca asalaama. Nasra Xoosh, maa sha Allah. Ahlulkhayrka, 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 maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah, Yaxya, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Ahlulbaatilka waa la jafayaa, xaqiiqdana la sheegaya, runtaana la sheegaya, loomana abayeelayo. Waxa weye Axmed aad baan ku Axmed Aweys aad baan ku salaamay, Fartuun Cilmi baan ku salaamay, walaashay, dhammaantood salaam. Marka laakiin ahlulbaatilka xaqiiqdooda waa la sheegay, waan kasoo hadalnay. Maaragtay Gallad Gurxan wuxuu yidhi: "Sheekh Gallad ha iloobin." Galladow, waxaan ku leeyahay akhiyo, kii diinta qaata Allaha kaa dhigo. Mulxid oo mufsid oo mujrim ah hataa anagoo ku aqaana, dadkaan ku aqoon weliba habeen in badan baan hadlaynay, waxay ma xasuusta xataa yaa markaad ku doodayna ilaahaygan muxuu yahay, waxaan ku dhashay laba isku tagtaan ka dhashay, waa saynis ahaan iyo galladkaas dhahay aniga ha iloobin, waa mulxid. Mulxidka aan sheegay wey, anaa idin aqaano. Taasi laba calis ma weydiinayso. Gallad waa hubaa. Gallad xaqiiqda horta ada sheeg, ummadda ka sheeg. Gallad ma mulxid baa tahay mise muslim horta? Maxaa tahay galladow? Ilaahay ma aaminsan tahay gallad? Galladow, ilaahay ma aaminsan tahay? Ya ilaahay ma aaminsan tahay gallad? Fiiriya gallad, gallad hal mar sug, galladkaas arag markuu soo qoray. Gallad, ilaahay ma aaminsan tahay akhi? Ii fiiriya, maxaad aaminsan tahay? Soo qorban. Anaa aqaana, anaa aqaana, shakhsaan aqaanaa meelahaas. Ha, Gallad Gurcan wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi: "Labadaba waan isku ahay kulaha oo muslim mulxid ayaan ahay, muslim mulxid ayaan ahay." Yani waa ciyaar ciyaar, waa gara, waa aqaanaane, anaa aqaana. Mulxid waa kuwa aan ilaahay rasuulkiisa aan aqoonin. Marka muslim mulxid ayaan ahay, isma gaaraysa. Muslim sug aan soo qabtay niyo galadkaan soo qabtay niyo galadkaan nin fiican buu ahay waagii ugu dambeysay iskiisa ahaadee, wax badan baan waanin jiray. Galad, qabo banadan, qabo, qabo. Ma qabani, wuu dhuumana kullo meel mugdin buu galayaa, baana garanay. Wejigiisuu qarsadaa, wejigiisuu qarsadaa oo codkaasuu ka dhuntaa oo saasuu asaga dhan buu u dhuntaa oo waxaa ku jirta khawf uu ma aragtay ila inkaar codkaa ku dhacday kale anaa aqaanay. Galladow aado, qabo, qabo gallad, qabo, qabo sheekh. Waa jaraysaa, waa jaraysaa, waa jaraysaa. Waxay talo anigu ma waa jaraysaa, aan jarna wey waxaa haye oo kusoo qabtay sheekh gallad, oo kusoo qabtay halkaa jarayso, ma aragtaan? Caadi u jaraya. Ama mar kale aan ku celiyo. War iska leexi oo meelaha sariirta hoosteeda aad gelaysa gal. Waa kaa wuu jarayaa, aad buu jarayaa, lianna waa isnaqaanaa aniga isaga. Kadalika isaga kelima. Ilaah ha soo hanuuniyo, ilaah ha soo hanuuniyo gallad, ilaah ha soo hanuuniyo gallad, Allah soo hanuuniyo. Kuwo kaloo badan oo aan garanayo, kuwo kaloo badan oo Scandinavianka joogo oo aan garanayo, group aan hadda kahor aan ku doodi jirnay, ilaah ha soo hanuuniyo. Ilaah okay akhi gallad mulxido, okay mulxido, okay, mulxido, walaala ma nihin mulxido, nina ilaahay aqoon walaala ma nihin, ilaahay maba aqaani uu kuleeyahay, ilaahay ma aqaani uu kuleeyahay, taasoo la taagaya waa xaqiiq. Marka mana garan karta waa Soomaaliya hadda comments ka bixinaya. Mathalan waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah, mathalan qof waxaad arkaysaa dad meel ku jiro, qofkii caynayaan dacayn. Hadda mathalan anigu 100 ruux ay caynaysay, dadkaas caynaya, kii kale uu ka shidaal qaadanaya, isagana xaggiisuu ka galayaa, caydi xaggiisa ka galayaa. Wuxuu isleeyahay ninkan waa laga soo horjeedaa oo 100kaas ruuxa comments ka bixiso kasoo horjeeda. 100kii ruux comments ka bixinaysa garan maysid waxa ay yihiin. Mulxidiin baa ka buuxdo, mufsidiin baa ka buuxdo, mujrimiin baa ka buuxdo, kufaar baa ka buuxdo. Kadib shaqaan ku jira isoo qoraa garana. Marka ma ahaada marka qofkaas hadalkiisa ictimaad, adiga ra'yi ahaantaada ictimaad. Fiiri Caydruus, Caydruus muxuu ku leeyahay? Warka uu sheegay ma xaq, ma sax ba, ma khalad ba?
Wuu khaldami karaa bini aadamka, khadmaa ka dhacay. Ninkan uu haysta muxuu yahay? Hadalladan isku miisaan iyo xagga miisaan. Diinos hadduu hadallo sheegay, hadalladiisa fiiri, qiimeey, haakada. Hay, waa sida. Marka adigu waxaa laga doonaya marka in adigu qiimaysid shaksiga qofka ibni aadam shaksi ahaantiisa inaad qiimaysid, fiirisid ayaa lagaa rabaa. Laakiin haddaad tiraahdo wallahi billah waa la wada eedeynaya, waa la caynaya, soo jeeda waa mulxidiin. Weliba markaan Dinos iyo arrimahaas ka hadla, aad waxa igu soo bata mulxidiinta, way igu soo darsanayaan, sawiradeeda qaadanayaanoo waxa weeye lianna waa groupkiisa mogta, sawiraday qaadanayaan, waxay sameynayaan dacaayatina caayda, dacaayadda maaragtay, xumaanta, anshaxumada, akhlaaq darrada, fasahaadka waxa ay sameynayaan maaragtay malaysan kartid, oo marka social media wada qabsanayaan, ma fahantay? Marka aad baan idiin salaamayaa. Mulxidiin fara badan ayaa markaan ka hadlay. Waa fiir, Galad wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi 4500 oo ilaahay ayaa dunida laga caabudaa, adigane mid ka mid ah ayaad caabudaa, dictore. Galad, waxaan ku weydiinaya, adigu maxaad caabudaa? Adigu walaalaha u sheeg waxaad caabudid. Galadkaas fiiriya, adigu Galad maxaad caabudaa? Isma qarnayn kollo markii ugu dambeysay nin hadalkiisa cadcadi uu ahay kollo garan maayo inuu isbedelay maaragtay. Okay, ku kalena soo biiri guulwade, soo ma jeedaan? Soomaalida kulaha ayaga ayaa iscaabudo. Guulwade, guulwaduna waa kusoo biiri, wuxuu yidhi Soomaalida ayaga ayaa iscaabudo. Waa mulxidiinta kale, waa garanaya, waxaana waa fahansanay. Soomaalidu waa la garanaya, waxaas waa la yaqaana. Anaa idiin sheegay, soo ma jeedaan? Soomaaliya bal fiiri, Gallad wuxuu soo qoray. Gallad Gurxan qofka u qoran tahay muxuu yidhi? Anigu xaqiiqdaan idiin sheegaya. Mulxidiin baa jirta Soomaali badan, gruubyay leeyihiin, WhatsAppyay leeyihiin, dadkay ku baadiyeysiinayaan, dadkay ku dhuminayaan, dumarkay ku fasahadinayaan, raggay ku fasahadinayaan, diintay kaga saarayaan. Diinas gruubyo kooxuu leeyahay, saas weeye, waa la kala shaqaysanaya. Idinkeedan ka waraa imaane si la kala shaqaysanaya. Markaan aamusnay oo culimadii ay aamustay ayaa dadkii la fasahadiyay xaqiiqatan. Galad hadda wuxuu yidhi, Galad wuxuu yidhi, adigu maxaad aaminsantaha? Markaa wuxuu yidhi cilmiga iyo caqliga ayaan aaminsanay, yani cilmiga sayniska iyo caqligayga waxa uu soo qabto ayaan aaminsanay. Waa saas. Galad, Ilaahay ma aaminsantahay? Ma ku leeyahay. Warkiisu waa cadi, ninkaas waa mulxid qurmay, dhintay, oday oday. Ha, Ilaahay ma aaminsan. Kan kalena wuxuu leeyahay, fiiri, ahey, waa ka soo ma aragtaan? Ku kalena soo ma Sheekh Iftina u qoran, bal fiiriya, waxay ku qortaan qaarkood Sheekh Shibil, waxay ku qoranayaan Sheekh Umar, waxay ku qoranayaan Maxamed, waxay ku qoranayaan Sheekh Kenyaw. Magac culimo xitaa qaar aan isticmaal mugti ayuu ku qoranayaa. Kadib halkaasuu doonaya inuu culimadii, macnaha wuxuu leeyahay culimadii jaafay, culimadii caay, culimada ummadda ku dil. Kan kale hadda Sheekh Iftiin Maxamed ay u qoran tahay muxuu yidhi? Ilaahay mar hore ayuu dhintay, Ilaahay mar hore waxaana kalo po ofin yaa macshar aljin, po jin aljin walins, po in lagugu tufo maayo, jin baa tahay shaytaani. Way soo badanayaan, waxaana waqtiga iga qaadanayaan, waa buuxaan meesha dhex fadhiya, dumar fara badanaa ku jiro, anaa garanayo. Marka idinka haddaad heblaayaa caynaysay, cayduruskaasaa caynay kaa horreeya, adoo ii caynaysay, adeer oday ku talan, xaqan ka hadlaya, mana gabanayo. Mulxidiinna uma aabayeelayo, diinas oo munaafiqna uma aabayeelayo. Maca asalaama.